الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
قدر من الله مضى، فابسم إذا حل القضاء، لن يضيق بك الفضاء، فالله مولاك المعين.
قدر من الله مضى، فابسم إذا حل القضاء، لن يضيق بك الفضاء، فالله مولاك المعين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
انظر بلاء الأنبياء يسمو بهم نحو العلا، فبهم يكون الاقتداء، نعم الهداة المهتدين.
انظر بلاء الأنبياء يسمو بهم نحو العلا، فبهم يكون الاقتداء، نعم الهداة المهتدين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
Barnaamijkii Ila Tali ee muddada ii sheeg maalmahan inaga maqnaay baa ii sheeg dib u bilaabanayna insha Allah. Caawa waa Jimco. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo barnaamijkan. Dhammaantiin soo dhawaaw. Barnaamijkan waxaad uga barteen qolka Islaamiga Taqwa Network. Habeen walbeeto oo Jimcaha ayaa ii sheeg inooga soo gala. Caawa waxaa inooga casuuman sheikheena Sheekh Xanafi. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Kelmadii iftitaaxa ee barnaamijka lagu iftitaaxi jiray baan jeclahay inuu noogu iftitaaxo sheikha. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Sheekh Xanafi, kusoo dhawaa mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam. Horta soo wax soo cabiya xabaad igu tiriyo aniga oo sii socdo baa waxaan maqlay gabay caqiide iyo tawxiid ka hadlaya, waa soo laabtayo saan u ag fadhiyey baad hadda mar kale ii yeertay. Ilaahay ha ku xifdiyo dunya aakharaba. Gabaygaas ma moodi jirinin inuu inta dambe inay ku jirto aroos iyo udgoon badanaa, barkimo alfuufan badnaa baan ka maqli jiray markii aroos jiro gabdhahoo daara. Inta horey naga jiri jireen oo maxay nooga jiri jireen adeerayaalow? Intii ficilada tawxiidka ay caqiidada ahaydoo arxamuraaximiin oo keligaabaan intaas bay intay naga soo jaraan bay waxay noo daari jireen aroosyo udgoon badnaa, barkin alfuufan badnaa. Waryaale ilaa wuxuu waaba isku taallayba. Cabdilatiif baa caawa inta qarxiyey gabdhihii. Calaa kulli xaal arrintaas arrin saxa ma ahayn in naloo shiday ahayd kulli inta hore caqiidada iyo tawxiidka. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa arooska iyo caqiidada tawxiidka waxa ku saabsan in arooska Soomaalida aan jecelnahay. Intaasi ka gadaal waxa kan la yidhaahdo caawayto oo kitaab kale inaan galaan rabay. Haddii cilmiga xoog la saaro oo aan caqiidadeenna iyo aakhiradeenna aan dhisno, hadda qofku ila tali uma baahno, wuxuu raadinahayaa alle iyo rasuulkiisu waxay rabaan oo jecel yihiin buu raadinayaa mar kasta. Hadduu cilmigii xoogga saaro xaggaasuu mar kasta u cararahayaa. Caawayta keli ah Ilaahay baa garanahaya intaan ka faa'iiday aniga ka shaksi ahaan caqiidadii iyo tawxiidkan maaragtay soo qorqorahayay intaan ka faa'iiday Ilaahay baa garanahaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Iimaanku waa ziyaadayaa waana nusqaamaa, wuxuuna ziyaadahayaa kullamaa Ilaahay aad baratid oo macrifadiisa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa tawxiidihi aluluuhiya walrububiya walasmaa wasifaat kullamaa aad baratid waxa weeye Ilaahay baad u dhowaanaysaa, Ilaahayna waa kuu sahlayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana maadaama uu yahay assamad, assamad waa maxay? Qul huwa allahu axad, allahu samad, Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cabdullahi bni Cabbaas fii tafsiirihi marka uu fasirahayo assamad waa midka dadka xawaa'ijtooda u guda weeye, danahooda u guda, muraadadooda u guda. Intaasoo malyan oo qof, qof kasta dan buu leeyahay, xayawaan oo kala duwan, qof kasta dantiisa iyo muraadkiisa u gudahaya oo maaragtay u qaybinahaya. Intaas keli ah macnaheeda haddaan fahanno baa wax badan nolosheeda maaragtay ka beddelaysa. Rabbigeen oo raxmaanka ah oo shiikhii haddeer uu gabyahayay uu ka hadlayey arxamuraaximiinow, ya Ilaahayow raxmaanow, arxamuraaximiin badanow, udgoon badanow. Wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa arraxmaanu arraxiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alasmaa'u alxusnaa. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudunii waaqiimu asalaata lidikrii, facbudunii waaqiimu asalaata lidikrii. Inamaa ilaahukum allahu laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ilaa huwa wasica kula shayin cilma, wasica kula shayin cilma. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudunii. Fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Wahuwa allahu, huwa allahu laa ilaaha ilaa hu, wahuwa allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faclam annahu laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha ila allahu faاstagfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamathwaakum, wallahu yaclamu mutaqallabakum wamathwaakum. Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi wallahu yaclamu mutaqallabakum, Ilaahay wuxuu og yahay isrogroggiinna maalintii, waxaad qabanaysid, waxaad samaynaysid, waxaad ku hadlaysid buu Rabbigaa maalintii kuu jeedaa oo og yahay. Iyo wamatwaakum, iyo habeenkii hurdadiinna iyo shaqadaad qabanaysaan. Laa ilaaha ila Allah, rabbigeennaas oona jecel. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa alcaalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba rabbigeenna garanaya weeye. Huwa alraxmaanu Alraxiim. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru. Subxaana Allahi cama yushrikuun. Intaasaa nagu filan walaalayaal. Ilaah la weyne waa nagu filan yahay. Aan arrimaheena u dhiibanno, talooyinkeenna aan u dhiibanno, xaggiisa aanu cararno. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, faatir asamaawaati waalard, biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyl, yarzuqu man yashaa, yahabu man yashaa, yaqtulu man yashaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Almuhim walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmahayaa, waan ku celinayaa mar kale, caqiidadeenna in aan dhisno, tarbiyadii saxaabadii iyo salafkii ummadda inaan raacno, inaan maaragtay tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala, aluluuhiya waalrububiya waalasmaa waasifaat, inaan maaragtay xoogga saaranno. Kullamaa aan Ilaahay baranno, yaa Ilaahay ka cabsada waa kuwa Alle yaqaana. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadkaas ayaa maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala garanahaya. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Haddana kulley waxaan u malaynahayaa barnaamij baa laigu yeeray. Ilaahay hana waafajiyo wixii Ilaahay rasuulkiisa ay maaragtay nafareen, wixii aan ka garanaan ku hanuuninaynaa oo ka odhanaynaa insha Allahu tacala. Allah nagu duwo.
آمين آمين يا رب، آمين يا رب. جزاك الله خيرا وجزاء شيخنا شيخ حنف. الله سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg kelmadaas iftitaaxa inay aad iyo aad annagoo dhan noogu filan tahay, qalbigeena ay gariirisay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Wanaagaas faraha badan ee ii sheeg ay noo dardaaranto mar walba inta nala jeceshahay khayrkaas. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha in dhegeysanaya, kuwa YouTube-ka naga dhegeysanaya, kuwa qolka Islamic Attaqwa Network ee sida live-ka ay nooga dhegeysanaya. Caawa waa Jimco, barnaamijka Ila Tali baa si directly oo toos inoogu furayo. Barnaamijkan waxaa sidiisa aalaaban ugu talagalnay inaan ku wacyigelino walaalaha Soomaaliyeed adduunka daafihiisa joogo, khaasatan ii sheeg waxaan ku eegnaa arrimaha qoyska ayaan ku eegnaa oo aan aad iyo aad ii sheeg ugu sii falanqeynaa. Caawa waxaa inoogu casuuman oo talooyinka inoogu diyaarka ah waa sheekheena Sheekh Xanafi. Allah subxaana wa tacaala inoo xifdiyo. Talada ugu horeyso wiil walaala bay ka imaatay. Wuxuu leeyahay walaalkani Soomaaliyeed: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa aan rabaa inaan ii sheeg shaqaale ayaan ahay," buu leeyahay, "laakiin waxa aan rabaa inaan shaqaalanimada ka baxo," buu leeyahay, "shaqaalanimada inaan ka baxo oo ganacsi aan bilaabo. Inkastoo aanan lacag badan haysanin," buu leeyahay, "haddana wax yar inaan ku bilaabo ayaan rabaa insha Allahu tacala. Waxaan jeclahaa inaa igala taliso," buu leeyahay, "qaabkii ii sheeg ganacsigaasi aan ku bilaabi lahay." Talada Sheekh Xanafi uu isiri ganacsado waaye, ma garanayo, laakiin dhanka diinta iyo dhankaas buu rabaa kuleytaba in ii sheeg ganacsiga dhankiisa ii sheeg wax looga sheego dhowr waxyaabood. Marka sheikha baan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal insha Allah Sheekh Xanafi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta midda uu rabo aanan u gudbinin, fawaa'idda barnaamijkan waxaa ka mid ah in qofka walaalka ah loo xulo waxa maslaxaddiisa adduuniyo iyo maslaxaddiisa aakhiraba ay ku jirto. Waxbuuna weydiinayaa, waxbaa ka maqan, wuxuuna weydiiyey waa uga jawaabaynaa, laakiin waxa ka maqan oo u khayr badan adduuniya aakhiraba inaan u horumarinno ayaa talada iyo walaalnimada dhabtaa ay ku jirtaa iyo naseexada dhabta ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa araada Allahu cabdan bikhayrin, haddii addoon ama qof alleh uu khayr la doono oo khayr uu la jeclaado, wuxuu waafajiyaa camalka wanaagsan ayuu waafajiyaa. Allahu akbar. Wuxuu waafajiyaa wuxuu Alla raalliga ka yahay markuu addoon alla jeclaado. Xadiis kale wuxuu ahaa: idaa axabba Allahu cabdan istacmalahu, hadduu addoon alla uu jeclaado, alla waa shaqo geliyaa oo shaqaale ayuu alla ka dhigtaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Xadiiskan ama arrintan waxay xasuusiyeyna xadiiskan ayuu ahaa, maadaama kelmadda shaqaalaha ay niyaddeedu qalbigayga ay ku soo dhacday, xadiiskan ayaa markiiba xasuustay. Idaa araada Allahu bihi cabdan, haddii alle uu qof khayr la doono, istacmalahu, wuu shaqo geliyaa oo waa shaqaaleeyaa. Waxay yidhahdeen saxaabadii rasuulka: sidee buu u shaqaaleeyaa? Nebigu wuxuu yidhi: wuxuu waafajiyaa camalka wanaagsan, wuxuu waafajiyaa camalka iyo shaqada wanaagsan oo alla raalliga ka yahay. Waa maxay wuxuu alla raalliga ka yahay? Waa cilmiga sharcigaayoo la barto, waa dacwada Ilaahay iyo cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala oo xaggiisa loo cararo. Marka talada koobaad aan kugula talinaya waxay tahay cilmiga barashadiisa inaad xoogga saartid. Markaad cilmiga barashadiisa xoogga saartid, alla midda adduunyada iyo midda aakhiraba alla waa kuu sahlahayaa. Midda adduunyo iyo midda aakhiraba alla waa kuu sahlahayaa. Midda aakhira aan ku horumaro oo Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii dariiqa cilmiga qaada, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada. Culummadu markay fasirayaan xadiiskaas waxay yidhaahdaan: adduun iyo aakhiro alla agtiisa adduuni aakhiraa ku weyn. Qof jannadii loo ballanqaaday oo aakhiro loo ballanqaaday, hadda adduunyadana waa la siinahayaa. Hadalkoodaas iyo tafsiirkoodaasna aayadaha qur-aankaabaa u daliil ah oo ah qofkii aakhiro doona adduunyadana waan siinaa. Waman araada alaakhira, qofkii aakhiro doona oo u sacyiya, adduunyadana waa u sahlaa. Iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: man kaana hamuhu, qofkii hamigiisu uu noqdo hamiga aakhiro iyo hamulmiicaad, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa humuumta adduunyada buu Ilaahay ka kaafiyaa. Adduunyadii buu u soo aruuriyaa, shaqadeedii iyo dhibaatadeedii iyo mashaqadeedii buu ka ilaaliyaa, carruurtiibuu baari uga dhigaa, irsaaqadii buu u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala.
Maadaama hamigiisii uu noqday hami aakhiro, qalbigiisiibaa waxaa loogu xiraa qaninimo oo qalbigiisiibaa qani looga dhiga. Allahu akbar. U fiirsada, niyaddii keliya weeye. Niyaddiisiibaa waxay noqotay aakhiro inuu u shaqaysto, niyaddiisiiba waxay noqotay inuu u diyaar garoobo. Markaasuu ficilla ku daray. Markaasa Alla wuxuu u sahlayaa shaqadii. Shaqadan maantayto lagu wareeray, lacagtan maantayto lagu wareeray, shaqadii baa loo sahlin, reerkii baa loo sahlin, waa loo soo aruurinin, qalbigii baa loo surhayaa. Laakiin qofkii hamigiisu uu noqdo shaqee iyo doolar aruuri iyo xoolo aruuri, hamigiisu uu sidaas noqdo, adduunyadii waa ka carartaa, gabdhihii waa ka cararayaan, lacagtii waa ka cararaysaa, guurkii waa ka cararayaa, wiilashii waa ka cararhayaan, adduunyadii waa ka cararaysaa. Bal u fiirsada, kabaha unbaa ka dhammaanin. Adduunyo kastoo uu helo, wuxuu yidhi nebigu, fakhri buu ka qaadahayaa. Labada indhood dhexdooda ayaa fakhri loo saarahayaa. Waadna aragteen dadka shaqada badan, u fiirsada, lacag kastoo haya haddii la yidhahdo xoogaa, markaasaa wadnaha lagu dhufanahaya, markaas baa wadnaha lagu dhufanaya xoogaa. Haddii ay kacaan oo khasaaraan, adduunyada qaylada ka dhacda waad aragtaan. Dad baa haddii Rabbi ku idmaayo, inuu kolley meelaha Carabahan joogaayo baan joogi jirayo, waxa dhacday haddii Rabbi ku idmaayo, markii hoos ay u dhacaan, ashumku hoos u dhaco, intaasoo isbitaalaha loola ordaa markii intaas ay khasaaraan. Marka dadka adduunyada israaciya xataa iyadii bay u dhimanahayaan, fakhri bay kasii qaadahayaan, olol bay kasii qaadahayaan. Wax ma cunaan, intaasoo kaniini bay cunaan, midkaan dhiigga uu dejiyo, midkaan ay ku seexdaan, midkaan cunnada uu furo, wahaakada halmujara. Dhibaato iyo rafaad bay maaragtay lasii kulmaan. Marka walaalaha waxaan kula talinayaa hamigeennu inuu noqdo hami aakhiro. Wiilkaasi marka haddaan raba inuu shaqaysto, waa fiican tahay in la shaqaysto, laakiin shaqada marka la shaqaysanayo waxaa la rabaa in loo niyeysto shaqo jannada aad ku gashid, xaaraal aad ku samaysid, xaaraanta aad uga carartid, diinta Ilaahay aad ka gacan qabatid, dacwada aad ku taageertid, carruurtaada iyo ehelkaaga aad maaragtay ku wanaajisid oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa aad ula carartid. Wahaakada halmujara. Limaada? Daartaanu ma ahan daar wax loo kaydsado. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Maaragtay wixii agtiinna yaalla iyo waxaad aruurinaysaan waa wax dhammaanahayo, waa maro dhammaanaysa iyo wax suuliga la geynahayo iyo wax maaragtay baaba'ahaya, laakiin waxa Alle agtiisa ah wax dhammaanaya ma ahan. Marka u niyeyso horta kow inaad noqoto xoolahaas midaad wax ka sadaqaysid, xoolahaasi midaad ka dhistid maraakiis dacwo, masaajid, meelo khayr, meelo cilmi. Horta niyadso idan Ilaahay oo aad jannada Alla subxaana wa tacaala ku gashid. Taaniyan, waxaad ka dheeraanaysaa wax kastoo Alla kaa reebay, ribada iyo beenta iyo xaaraanta iyo bangiyada ribada inaad dhigatid oo la tacaamushid. Wahaakada halmujara. Sababtoo ah dad badan oo ganacsada ah ribadaasay la xiriiraan, ribadaasna waa dembi la gala midka ugu weyn weeye marka shirkiga laga yimaado. 72 jeer oo qofku sino uu ku dhaco, waalidkiis uu ka sinaysto, waa ay iyadaa uga sii daran, ayuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa baabi'inayaa ribadu, meel daranna waa ku dhammaanaysaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu aayaddaas fasirahayey fii suurati Albaqara wuxuu yidhi gamuun ayaa Ilaahay u dhiibayaa maalinta qiyaame. Markaasaa waxaa la leeyahay, haye iska kay dhici baa la leeyahay, iska kay dhici, ilaan Ilaahay baa wuxuu yidhi fa'danuu bixarbin min Allahi subxaanahu laa ilaaha ila Allah. Qofka ribada samaynahaya Ilaahay baa dagaal ogeysiiyey maalinta qiyaamaa la leeyahay iska kay dhici, marka iska kay dhici ayaa la odhanahayaa. Marka Ilaahay dagaal lama geli kartid. Ilaahay dagaal buu ogeysiiyey qofkii ribadaas iyo xaaraantaas iyo wahaakadaa halmujara ha laga dheeraado. Sidaas oo kale ganacsiga aad gelaysid intaadan samaynin, qofka muslimka ah inuu tilaabo ku dhaqaaqa ma ahan, inuu wax qabto ma ahan, ilaa inuu la tashado xabiibkiisa, khaaliqiisa, rabbigiisa, maalikiisa, boqorkiisa adduunyadan abuurtay, asagana abuurtay. Waxa maslaxadaadu ku jirto iyo waxa aakhiradaadu ku fiicnaanayso Ilaahay baa og. Intaadan samayn, sijaayadda qaado, saq dhexe ganacsigaad rabtid inaad geshid, Ilaahay hortiisa istaag, laba ragcadood tuko, khaasatan xilliga dhexe oo saqda dhexe ay tahay. Waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, adigaa garanaya, unugu ma garanayo. Adigaa yaqaana, unugu ma aqaano. Adigaa awooda, anigu ma awoodo. Hawshaas iyo ganacsigaas aan ku jiro hadday khayr ii tahay mustaqbalkayga iyo aakhiradayda iyo adduunyadayda iyo caaqibadayda iyo ehelkayga iyo diintayda ii soo dedeji, hadday sharci tahayna iga leexi, kadibna raalli iiga noqo. Ilaa wax in lagu siiyaa suuragal ah Ilaahay uusan raalli kaaga ahayn. In raalli lagaaga yahay baa suuragal ah, laakiin aan lagu barakayn baa suuragal ah. Masna ii barakee dheh, masna Rabbiyow ii barakee dheh, oo meeshaad raalli ka tahay idhig oo ii barakee. Markaad laba ragcadood tukatid intaas ku ducayso, salaatul istikhaara la yidhaahdaa. Kadibna insha Allahu tacaala wixii kuu soo baxa adigoo xaaraanta ka fogaanahaya iyo wixii macaasi ah samee insha Allahu tacaala. Intaas waxa dheer, waxaad ka saacidaa meelaha dalabal cilmiga iyo dadka cilmiga wax uga sadaqee, khaasatan sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka dadka ahlu cilmiga ah oo cilmiga baranaya kaalmeeya oo gacan siiya, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi laba nin ayay walaalo ahaa. Mid baa marka cilmiga aadi jiray, midkii kalena shaquu aadi jiray. Midkiibaa wuxuu yidhi nabiga Ilaahay oo ninkaan ilama shaqaysto, waa walaalkay, cilmigu aduu iska ka ag fadhiyaa. Nebigu wuxuu yidhi sababtiisaa lagugu irsaaqayaa. Allahu akbar, asaga sababtiisa ayaa lagugu irsaaqayaa. Ninkaan ardayga ah oo cilmiga baranahaya markaad gacan siisid asaga awgiis baa xoolaha iyo nolosha aad ku helaysaa. Marka meelaha khayrka iyo dadka ehlu cilmiga cilmiga baranahaya iyo maraakista ay ku baranahayaan taageer, oo maaragtay masaajidda taageer, oo maraakista taageer, oo ardadaas taageer, kutubta u gad. Ilaahay subxana wa tacaala faraj buu maaragtay kuu furahayaa. Walaalahoo dhanna arrintaasi waa ku baraarujinahayaa inay maaragtay sameeyaan. Qofkii raba nolol fiican inuu noolaado, inuu ka shaqeeyo dadka cilmiga baranahaya iyo meelaha cilmiga lagu baranahayo, inuu maaragtay wax ku bixiyo, ku sadaqaysto. Sadaqadu waxba kama dhinto xoolaha. Idan Ilaahay arrintaasi waan kula talinahayaa. Meelahaan oo kale oo hadda markaskaan hadda aan joogno oo markas Altaqwa ah oo barakaysan oo Ilaahay khayr iyo nimca uu ka siiyey ummadda. Xalay baan arkahayay 200 oo qof uu ka soo jawaabtay meel, waa 200 oo qof, hooyo weliba u badan, mustaqbal soo saarahaya. Hadda haddii Rabbi ku idmahayo arrimahaas oo kale wax la dhayalsan kara ma ahan. Wax la dhayalsan kara waa wax qof kastoo muslima uu ku farxo oo maaragtay marka qofkii horumar ku siyaadin kara meeshaan oo kale iyo meelaha la midka ah, qofkii haddii Rabbi ku idmahayo khibrad u leh, qofkii wax ku dari kara markii wax la marinahayo, gariin la samaynahayo. Hadda waaba soo dhow yahaan u malaynaya xilligeeda. Wahaakada almujara, meelaha barakadu ku jirta weeye. Calaa kulli xaal, wiilka aan usoo laabto taladiisa, waxaan ula jeedaa muhiimadayda ay tahay ha ilaawin aakhiro waxa kuu dhoweynaya xoolahaagu ay barakada ku yeelanayaan oo ah cilmiga inaad adiguna baratid, kana taageertid, kana sadaqaysid, xajka ka aadid, masaakiinta ka taageertid. Wahaakada halmujara. Intaasaan kugula talinahayaa. Xadaari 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 in shaqadaasi aad uga tegtid salaada, in shaqadaasi aad cibaado uga tegtid, inaad xaaraan ku geshid shaqadaasi, sababtoo ah naar bay kuu geynaysaa. Ilaahay adigaada ha kaa fogeeyo, muslimiintoo kalena dhanna Allah subxaana wa tacaala ha ka fogeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo sheekheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa barnaamijka Ila Tali afafkiisa horeeta baan ku jirnaa caawa, qaybtiisa horeeta. Dad badan baa aad iyo aad usoo dirsanahaya barnaamijka, muddaba una moogaay bay leeyihiin. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waan ila gaarsiin doonaa intaan waqti aan ka halayno insha Allah. Walaasha ku xigta, walaashan waxay leedahay in liila taliya baa u baahanahay bay leedahay. Waxay leedahay waxa aan guursaday nin bay leedahay. Amuurtan horta intaana sheegin ka hor, waxaa jiro walaalo badan oo ii sheeg dadka qaar ila talidii ay soo dhiibtaan ii sheeg ka xumaada ama ii sheeg u arka si kaleeto u arko. Qof walbeeto ii sheeg qalbigiisa wixii ku jira ama kuleelinayo. Annaga waxaan diyaar u nahay barnaamijkan u furno inaan qalbigiisa qaboojino. Marka qofka walaalka inoo soo dirsaday, annaga qalbigiisa unbaa qaboojinayna. Wuxuu inoo soo qoray asaga unbaa Ilaahay xaggiisa kala xisaabtamayo. Walaashan waxay leedahay ninkani, waxay leedahay nin ayaan isla sheekeysanay, waan isguursanay bay leedahay. Adiga 5 bilood markaan isqabnay ayaan waxaan Ogaaday bay leedahay shan caruur inuu leeyahay iyo xaas. Waan weydiiyey arrintii, caruurtaas ma leedahay baan iri iyo xaaskaas lagaa sheegahaya niyow. Wuxuu igu jawaabay tiri waan leeyahay caruurtaasi iyo xaaskaasi waan leeyahay. Marka waxay leedahay aniga dhankayga kalsoonidii baa iga dhimatay, aad baan u murugsanahay maadaama ii sheeg marka horeeto been uu ii sheegay oo ninkan ii xaasle ma ihi dhahay, markii 5 bilood kadib aan la joogana ii sheeg arrintaani oo iigu soo baxday. Marka niyadeedii kalsoonideeda way jabtay bay leedahay. Wuxuuna yidhi haddii aad ii sheeg fur idhahaysidna waan ku furhaya, aniga dhulkan ku dhigahaya, wax dhiba ma jiraan bay leedahay. Marka qalbigayga oo walaacsanahay bay leedahay, aniga mana ku kalsooni arrintaani. Marka aad iyo aad buu qalbigayga ii sheeg u murugsan yahay. Sheikha waxa aan rajeynaya inuu ila taliya baan jeclaalahay baan leeyahay bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Fadal insha Allahu tacala Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda arrimihian ka hadlaynay bay ka mid tahay. Markii horeyna xisaabtu khaldantay oo salaaddii istikhaaradaad soo ilowday, haddaad soo tukatayna shuruuddeedii iyo dawaabiddeedii baad ka soo boodday, waana meelahu khaladku ka yimaado. Intaanan adiga kula talinin, qolyaha kaleoo hadda imaqlahaya oo jidkaa ku socda aan la taliyo. Odagu waadba ku dhacdaye, dad badan baa hadda ku daadanaya sooma guurka oo jidka ku socda. Waxaan kula talinahayaa marka wiilasha iyo gabdhaha imaqlahaya, intiinaan wax guursanin inaynaan wax jeclaanin, ay jeclii iyo la jecliida in aad ka fogaataan, sababtoo ah istikhaara waxba ma taraysa markaa sooma. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof meel u caddahay meelu ka madow. I love you buu u soo qorayaa moogtay, markaas iyaduna waxay soo qoraysaa I love you too. Habeenka labaad baa la odhanayaa xalitaan kugu riyooday, markaasuu leeyahay anna sariirtaan ka soo dhacay, biyihii baan kaa dhex arkay, markaas anna caanihii baan kaa dhex arkay. Intaa marka la is yidhaahdo waa la isku dhammaaday sooma. Hadhowtaa 7 beri markay sheekadii socotaa waxaa leeyahay istikaaradii baa lasoo xasuusanaya. Marka waa kaa helay, meega heshaa, qoftaan raadinayay baaba tahayba. Xaggee ku jirtay kaale adigu horta, xaggee baad ku jiri jirtay intaas? Waan war waa yaaba, calafku waaba cajiibba, baalka calafka la yidhahdo oo asigaaba wakaas xaggee buu kaa soo saaray? Markaasay aroonaysaa haddii rabbi ku idmay, aniga laftigaygu waaba kaa yaabanaya meeshaad ku jirtay, anaaba kaa daranba, meeshaad ku jirtay aan kaa soo saaray anaaba la yaabanba. Waayahay, maogtay dadkaas waa dad go'aan gaaray soo ma? Haye, maxaa jeceshahay, maxaa jeceshahay adiga marka inaan kuu sameeyo kaas, maxaa jeceshahay? Barnaamij hawl baa meel la dhigayo, markii barnaamij meel la isla dhigo, maxaa jeceshahay iyo maxaad magiciisinaysaa iyo xaggee iyo goormo iyo arooska iyo faraantiga iyo magiciisiga iyo hawshaa markii lasoo dhameeyo, istikaaradii lasoo xusunaya, ha soo tukanaya, istikaaradii ha soo tukanaya baa laleeyahay. Mogta sijaayadii ay qaadanaysa, isna sijaayadii qaadanaya. Allahu akbar, istikaaradaa loo istaagay mogta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waxaaba laga yaabaa faatixadii inuu kusoo dhex daraba, faatixadii laftigeedii inuu yidhahda qaalilabanay, hadduusan kusoo darin buuba nasiib leeyahay. Faatixada qaalilabanay inuu markaasuuba nasiib leeyahay sooma, sababtoo waa nin meel u caddahay weeye. Faatixada istikhaarada maxay taraysaa marka? Maskaxdii meel bay jirtaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, arooskii goorma weeye, siraad almustaqiim, wali online ma soo noqotay, wala daaliina, rabadaanka intaan la gaarin ka gaarsii. Maskaxdii meel bay jirta. Istikhaaradaas alla waxbaada lamaada tashanin. War ma garatay? Istikhaarada waxaa la yidhaahdaa waa inaad xukunka alle u dhiibatid. Salaadaa wixii ka soo baxaya haddii la yidhahdo bannaanka ka mar, aad bannaanka martid. Haddii lagu yidhaahdo waa inay midaas dhacdo, laakiin qalbigii meel buu jiraa. Markaasuu hadhowtu wuxuu leeyahay qalbiga laab wax jecel weeye, naftu meesha u caddahay, cid kale ma arko indhahaygu, saaq dhexe leyl kastaba sariirtaan ku qayliya, subaxii markii la gaarana canjeelo ma cuno. Gabay yar buu u tirinaya, uu soo jacburiyey, gabay aanba ahaynba, waa wuxuu isagu soo samaystay. Khataraata adiga amoraatiyaas tahay no ay leedahay, miskiin waayo, weligeed ma arkin waxaan. Calaa kulli xaal hawlahaasa laga baxo intaanan hawlaha la gelinin. Dhalinyaroy, waa hawshaan waxba ma ogid adugu, wax aad og tahay ma jirto, wax aad og tahay ma jirto. Intaan saa rabaa iyo midaan 90-ka kiilaha inay kuu fiican tahay baa suuragal ah. Midaan 90-ka kiila ah oo adiga 20 kiilo adugu ma beris baad adeer, waxba ma ogid. Sheekadan iyo magiciisigaan ka soo bax, waxay rabtaa iyadoo ahaato, sijaayadaada qaado, Ilaahay arrintaadaan kuu dhiibay dheh.
Ilaahayow arrinta adaan kuu dhiibay dheh. Arrintaasi waxay ka mid tahay mulaaxadaadka istikhaarada. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Tusaalaan idin siinayaa. Maantayto laba qof baa isqabtay, Cabdilatiif iyo qof baa isqabtay. Cabdilatiif iyo qofkii markay isqabteen ba Cabdilatiif wuxuu yidhi wadaadkii baa noo garnaqahaya, Xanafi ahaa. Qofkii baa wuxuu yidhi waa saaxiibkaaga, kuma kalsooni, kuma kalsooni buu yidhi. Hadhowta qofka sidaas odhanaya haddii garta la saaro dee waa nin meelo cadday sooma. Hadhowta muxuu leeyahay? Adeer awalba saaxiib baa tahay sooma, awalba saaxiib baad ahaydeen sooma. Haddii la yidhahdo waa khaldan tahay, hadda awalba meel baa caddaa sooma. Macnaha markaad Ilaahay la tashanaysid, ama ha kuu fiicinaato ama ha kuu macaanaato, aniga heblaayaan jeclahay soomaa sheekadu. Ya anigu qaalilaban mar kastoo ayadaa ii cad sooma. Salaadan baashaan un haddii Rabbi ku idmaayo waxay noqotayba calaa kulli xaal. Salaada dhallinyaroy marka la tukanahayo Ilaahay ha la isu dhiibo, sababtoo hoggaansamid bay rabtaa. Caawa waan ka hadlaynay istislaamkii ka hadlaynay. Midaas waa mulaaxado maantayto aan u baahannahay in aan samayno. Salaada istikhaarada markaad tukatid ayadaad khayr ku helaysaa, laakiin salaadiiba haddaad ka horraysid ka warran, salaadiiba haddaad ka dheeraysid ka warran, soo dhibaato maa. Maxaad Ilaahay kala tashanaysaa marka? Ilaahay isu dhiib horta marka. Oo marka horaa baashi waxaa lagu bilaabayaa dembi baa lagu bilaabayaaba. Waxaan waa irsaaqad, waa guur, dembiga ha laga bilaaliyo. Qolo kalaa laga sheegaya halkaan dirib ku ilmaayo waa ku arkahaya. Markaasaa leeyahay, markii la is arkaya leeyahay wejigaaga masaas ahaa. Haddee dirba ku idmayo sanadkan gabdhuhu waxbay ismarmariyaane, baasha hoos u dhig kaamarada, qoortaada bal horta kooka korka kooka hoos kafaanta la sheegaya, bal hoos u dhig kaamarada. Maantoo dhan hoos haddii kale waxba kama jiraan sheekadu. Hahay, macaasi kalaa la sii gelaya, xaaraan kalaa la sii gelaya, balaayo kalaa la sii gelaya. War ma garateen? Hawlahaas ha laga digtoonaado. Marka la is arkayo intaa wejiga ah ha u dhaafinina. Ahay, kor u dhigiyo timahaagu ma adag yihiin? Adeer adiga maxaa kaa galay? Ma adigu ma timaha dabtahay? Ma burkuyeeri baa tahay? Maxaa kaa galay adigu haddii Rabbi ku idmahayo? Ma garateen? Marka shaydaanka iyo madaakhishiisa ha la iska ilaaliyo. Yaan waa ku jeclaaya. Marka gabdhuhuna waa masaakiin, ma og tahay? Markaasuu ku leeyahay markay u diido or kir markay tiraaduu leeyahay maca salaamaha, maxaa dhacay? Hadda inaaday jeclaan beena, inaad been ii sheegaysaan ogahay no, inaaday jecleen. Maxaa dhacay? Hadda waxaan rabaa qofka qofku jecelyahay wuxuu raba u sameeyaa no maahano. Waxaan rabaa maxaa igu diidaysaa marka? Ma xabiibi saa ma way wacaysaa aan ku raali gelinooya wakaasa. Waa miskiin, ma og tahay? Adeer sii socaa la yidhahdaa, nabaday ha soo laaban ba. Markuu saa ku yidhahdo ha soo laaban baa la yidhahdaa. Ha soo laaban, sababtoo ah ninka gabadha raba inuu qoorteeda iyo daawado xubnaheeda, gabadh kastoo imise gabdhood buu soo daawaday. In ninka walaashiis oo kale waxaad ma og tahay Rabbi weyne ninka ka cabsan waaye ma ayaduu berri u baqaya? Allihii weynaaya abuurtay ninka ka baqi waayey ma ayaduu berri ka baqaya? Ma xuquuqdeeda? Maya. Markuu ninku uu raadiyo wuxuusan xaq u lahayn, waxaad tidhaahdaa ha soo laaban dheh, maca salaama dheh. Weliba anigu waxaan idhahda waagii hore ku bilow adiga xabiibi I love you ku bilow, I love you too hadduu ku yidhahdo tag dhe, ku dhe tuug yahow. Ahay, ku dhe hadduu ku yidhahdo Ilaahay ka baq ukhtii weli weeye, warkaasaa ninkaa soo dhoweey. War ma garateen? Calaa kulli xaal wixii shar ku bilowda maxay ku dhammaadaan? Adinkaan idin weydiinahayaa. Wixii been ku bilowda maxay ku dhammaadaan? Filinkii been ku dhammaada muxuu ku bilowdaa? Jawaabta adinkaa laydinka rabaa. Wixii run ku bilowdana Ilaahay waa barakaynahayaa. Nebigu wuxuu yidhi ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina alsidqa yahdi ila aljanna. Fujuurku naar buu kugu hanuuniyey aakhirkiisa, sidqiguna xagee buu kugu hanuuniyey? Ila albiri, wanaag buu kugu hanuuniyey sooma? Ina albira ila aljanna sooma? Marka qofkan haddii Rabbi ku idmahayo ku bilaabay sheekada iyo filimaanta intuu hindigaa soo daawaday, yaa janjali janjali jecli qalbi ku haya, imise gabdhood buu qalbiga kala soo baxay marka iyo beerka? Ninkan imise qaldood buu beerka iyo wadnaha kala soo baxay? Beritan adoo qolofuu ku tuurahaya. Marka Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha loogu laabto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajaa wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Gabadha ayadu xaq uma lahan inay tiraahdo imise naagood baad leedahay, maxaa ka galay ayada intuu naagood leeyahay? Ahay, adigu waxba shaqadaas adeer kuma lihid. Adduunyada 2 maalmood iyo 3 maalmood baad joogaysaa, 3 iyo 2baad joogaysaa.
Ilaahay isu dhiib. Ninkaasuu dembi buu qaaday, laakiin aniga qalbiga muxuu qalbigu kugu walwalayaa? Ma ninkaad adigu iska leedahay? Adigu miyaad leedahay? Ma lihid udugu. Arrintan waa arrintii Alle. Lambarku waa kugu soo dhacay, khaladkuna wuxuu kugu soo dhacay khalad aad adugu gashay. Istikhaaradii baadan soo meelaynin markii hore. Maadaama marka khaladka aad adigu soo gashay oo hadda xabaddu ay kugu dhacday, hadda istartiib, mar kale ha jabin. Mar baad soo jabtay sooma adeeray, mar kale ha jabin. Ilaahay isu dhiib. Waxaad tidhahdaa markaa waa igu martee xaajiyow, mar labaad ha igu dayin dhih. Haddaad igu dayidid Ilaahay baan kugu daayey dhih. Markii hore soo iguma dayin, ha mar labaad ha igu dayin. Laakiin gabadhu waa inay raalli ku noqoto xukunka Alle. Waa imtixaan la is-imtixaamayo. Gabdhaha waa la imtixaamayaa. Maxaa lagu imtixaamayaa gabdhaha? Inay Alle isu dhiibaan, xukunkiisa inay isu dhiibaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Carruurtu inay waalidkood ay maqlaan, gabadhuna ninkooda ay maqasho, dadkuna ay madaxdooda maqlaan. Intaas weeye. Qof qolo kasta waa imtixaaman tahay. Marka qolo kasta ninkaana mas'uuliyaddii buu ku imtixaaman yahay, gabadhaanna xukunkii Alle iyo aayaadka Alle ku xukaaman tahay. Waa inaad raalli ku noqotid. Masayrku waa jiraa, laakiin masayrku ma ah, waa inaad naftaada xakamaysid. Markaad naftaada xakamaysid oo aad samirtid, Allah subxaanahu wa tacaala faraj buu kuu furhayaa. Alle faraj ayuu kuu furhayaa. Ragow, idinku waxaan idiin sheegayaa, ha noqonina cambe cambe iyo masaakiin. Nimankiina ay maqlahaya, gabdhaha runta u sheega. Hadday idin weydiiyaan, haddaad rabto waxaad tirahdaa adeer adiga hawshaas hawl ku yaalla ma aha dheh. Waa raganima sooma? Xataa gabadhu waxay ogaanaysaa nin raga inaad tahay. Adeer wax ku wallaahi gabadha runta loo sheega marka hore inaysan kugu nacaynin laba iyo saddex iyo afar midna, hadday ku ogaato geesinimadaada iyo go'aankaaga. Laakiin la jecli, laga jecli, laabta jecli, bahal oo jilicsan ya oo aad moodid filin inuu jilahayo been ah, saas lama rabo. Taas arrin saxa ma aha. Qofkan wixii Alla dartiis u sheeg oo jira. Intaas wiilashaan kula talinayaa. Gabadha muslimadda ah aan u soo laabto. Gabaray, hadda beerkii waa lagala baxay. Gabar murwaa tahay, murwa hadda lagu yidhaahdaa, hadda murwo baa lagu yidhaahdaa, meel baa degan tahay. Hadhowta magac kale kuu bixinayaan oo single mother bay kuu bixinayaan. Dadkan dad naxaya ma aha. Magacyo u bixiyaan gabdhaha marka hore intay u mashxaradaan oo durbaan u tumaan oo bahal cad u xiraan bay marka dambena uga baxaan sheekadii. War gabadhaan shalay soo gabadhii maanta maxaa magacyada uga bixiseen? Ma garat? Marka maantay hadda murwaa tahay, sheekadii kale oo single marka hawlihii kalena waa kugu soo socota, waa kaaga baxayaan. Dadka dad caadiya ma aha, ma garat? Marka haddii Rabbi ku idmahaya, Ilaahay ha ku barakeeyo, murwadaada ahow, waxaaga qarso. Cid bini aadan oo dambe oo aad u sheegaysid ma jirto. Ninkaan asagaa dadka ugu fiican dheh. Ha markaad tiraa asagaa dadka, asagu waa is og yahay, ma og tahay? Asagu waa is og yahay baalkii inuu yahay beerta badda daciifka. Laakiin markaad tirahdid boqor waaye, wuxuu leeyahay midaana caawayta dhagxuun baa cirka iga soo daadanaya midmadow oo maxaa dhacay? Niyadiisa waay, ma ogtahay? Dabeen baad u sheegtay, iyaduna waa ku ogtahay, boqor baadba ku haysaa dhagxuun madmadow. Maalin dambe labada lugood buu kugu dhigaya, waabaa uu maxaa dhacay walaal, iska kay canfi, waa dambiyaan kaa galay maalinta dambe, ma garatay? Marka samirku farajkaasuu leeyahay. Waxaan kugula talinaynaa samir, dulqaado, iska cafi, aakhire iyo adduunya kala badan, xagga Ilaahay u carar, istikfaarta badi, Alla subxaana wa tacaala inaad u carartid, raalli ku noqo. Shaydaanku yuusan kaa adkaanin oo yuusan maaragtay wixii Alle uu xukumay oo ah mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, oo ah gabadhu hadday raalli ku noqoto inay jannada ku gelayso. Alla muxuu Alla gabdhaha u naxariistay. Dhiig daadi iyo jihaad gal iyo mas'uuliyad iyo wax kale lama farine. Waxaa la yidhi samirkaaga la fiirinaya. Janno ma rabtaha? Ku samir, ninkaaga u samir. Gabadhay janno ma rabtaha? Marka janno iyo nin hala doorto. Gabdhow, labadaa mid doorta. Adinka lee waaye ama adduunyadaa dhammaanay afar guursan dheh. Anugu adduunye maba rababa, anigu adduunyo ma rabo. Afar caawayta saddex wada aroos dheh. Anigu janno ma helayaa? Saddex caawayta aroos dheh. Anigu jannadaan raba, anigu jannadaan doortay. Intuu adiga maqan tahay qur-aankaan baa akhrisanayaaba, qur-aankaaba anigu jecel, qur-aankaaba anigu wehel ka dhiganayaaba, Ilaahay baan ani iska dhiganaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Habeenkii iskaga digri qur-aanka, ila weyne xuskiisa ku digri.
Qul illaahumma maalika almulki huwa allahu laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabbiru. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Hadduu dulmi sameeyo asaga lee waayo iyo rabbigiis, laakiin qur-aanka wehelaha laga dhigto, qur-aanka aniis ha laga dhigto, qur-aanka xaggiisa loo cararo. Marka horaa lagu dhammaanay ku dhimanayaa marka hore meesha taalla moog tahay. Markaasay maanta dhan waardiye ka haysaa. Adeeray gabdho, qur-aanka waardiye ka noqda, qur-aanka waardiye ka noqda, ninkaan waardiyaha ka noqonin. Xaggee maraysa? Xaggee joogta? Maxaad soo cunta? Barafuunkan muxuu yahay? Kabahan maxaa waaye? Tarkan maxaa waaye? Xagga yaa marayay? Yaa kula socday? Adiga qur-aanka waardiye ka noqo. Maalintii laba jusoo qur-aan akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo gabdhaha muslimiinta ah. Taas baana laka rabaa inaan qur-aanka la noqonno, wiil iyo gabarba, inaan qur-aanka la saaxiibno, inaan qur-aanka wehel la noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Xanif. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saara taladaas wanaagsan oo walaasha aa siisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo. Waan ka gudbaynaa talada kaleeto. Walaalaha aad iyo aad bay u tiro badan yihiin talooyinka ii sheeg ina soo weydiinaya. Walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taladeeda waa sidaan bay leedahay: ninkayga haddii aan talo usoo jeediyo igama yeela bay leedahay. Midda kale iima ogolo in aan la ogaado dhaqaalihiisa. Marka waxay leedahay, marka waxa aan rabaa in aad talo iga siisaan bay leedahay arrinkaasi, oo aad ii sheeg igala talisaan inaan talo aan ku leeyahay inuu igala tashto iyo in kaleeto arrimahaas oo kaleeto. Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh Xaniif, fadal insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdilatiif kala la ballamiyaan iri, sababtoo anoo dhexda ku jira hadba laygu kala goynahayaayo, sababtoo meelo badan dadkii wax laga siiyay rabaano. Hal su-aal bay kuu dhiibayaanoo 20 dalool oo kalaa ad arkaysaa. Hal xabbaa lagu weydiinayaa 20 dalool, 20kaasaa daawo u baahan. Ilaahay ha idin barakeeya addunya aakhiraba. Hadda gabadhan iyo wiilka, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. In la tashadaa la rabaa dadku markay wax ka dhexeeyaan, in la tashadaa la rabaa. Oo markii la wada tashado khayr baa la helaa. Marka nimanka Soomaaliyeed aan ku horumaro, meesha khaladku uga yimaadona meelahaasay ka mid tahay. Qofka bini aadamka marka la qanciyo oo si caqliga waxa loogu sheego waa uu qancayaa. Dadkuna hadal bay isku fahmaan, dadkuna hadal bay isku fahmaan. Laakiin in badanoo nimanka ka mid ah qaabay wax u xalliyaan maba yaqaanaanba. Wuxuuba uga bilaabahayaa sheekadii: naagaha annagu lama tashano, islaamaha ma waraysanee, naga fariiso. Yaa ku yidhi halkaas? Ayadiina gaalaa waxay ku tiri: adigaa number one ah, adaa u horeeya, you are haddii rabbi ku inay first maaragtay in the house baa lagu yidhi mogta. Xidiga aysan lahayn baa loo xiray mogta. Halkaasna saasa asagiina wuxuu leeyahay: fariiso adeer, islaama waxuma weydiino. War ma garateen? Waa laba dhibaato. Marka ragow, Yurub baan joognaa, xiniyihii Soomaaliya adeer meel iska soo dhiga. Gabadhan waxaa lagu yidhi adigaa u sarreeya, haddii kale labada ilkood bay idinka saaraysaa, 99 bay kuu garaacaysaa. Hadhowto waa waray iyo carruurtii baa la qaatay, tullaay tullaay. Meeshan xataa tullaay tullaay lagama yaqaano, qabiil iyo reer iyo in adeer iyo ma jirto. 99 kaasaa ku yaqaana. Marka wiilalow, waxaan idin leeyahay adeerayaal, xiniyaha geeya Soomaaliya uga soo taga, labada xiniyood iska soo saara. Ma garateen? Meeshaas waxa doqon baa la iska dhigaa, caygaa la daadiyaa, adigaa u sarreeyaa la yidhaahdaa, adigaa fariid ah baa la yidhaahdaa, wakaasaa baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi xikmadda Axmed bin Xambal 10, xikmaddu waa 10, 9 ka mida waa inaad aamustid oo shib tiraahdid oo aad doqon doqon iska dhigtid weeye. Xikmadda 9 ka mida waa inaad doqon iska dhigtid, yaa inaad tiraahdid ya sidii dhagweyntii, yaa doqon inaad iska dhigtid baa la rabaa. Maxaa tiri? Maxaa la yidhi? Haye, marmar waa inaad tiraahdid. Ilaa meeshaan meel sharci islaam kaa celinaya ma jiro, dhaqan kaa celinaya ma jiro, xiliyaha iyo Soomaaliya waxaasi ma jiraan. Marka wixii iyo bahdil waxaasna wax shareecada ogoshahay ma ahan. Intaasu waa midda oo ragga. Gabadhaan mar kale Ilaahay ha barakeeya adduunya aakhiraba. Sanduuqiisa inaan ogaado ma rabo. Adugu sanduuqyada maxaa kuu diray iyo jeebabkiisa iyo akoomadiisa iyo ma lacag baad meesha u joogtaa? Ma dukaan oo kuu shaqeeyaa ninku asagu? Maxaa adin kaa galay? Arrintaas waa arrin khaldan. Guur baa idinka dhexeeya, carruur baa idinka dhexaysa.
Walaalay, meeshaada ku ekow. Qofka muslimkaa, khaasatan gabadha ah, qof lacageed ma aha, qof lacageed ma aha. Wax ka weyn baa idinka dhexeeya. Jannaa meesha taalla, aakhiraa meesha yaalla. Haddii Rabbi ku idmay inaad raalliyeysid meesha taalla, arrintaadii arrintaasi arrintaadii ma aha. Inuu kuu sheegana ma aha. Anigu haddaan asaga ahayna kuumaba sheegin, waxaan ku oran lahaa adeer, haddii Rabbi ku idmay, sababtoo dumarka qaarkood hadday hawlaha sii galgalaan waa sii socdaan. Inay hawlaha dumarku galaan ma aha. Ninka iyo hawlihiisa iyo xaggee maraysa iyo lacagta iyo hawlaha sax ma aha. Hawlahaas halaga faraha laga qaado. Adduunyada faraha ka qaada gabdhow. Adduunyadu waa wax yara weeye, adduunya iyo aakhira kala badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisiibaa waxaa lagu yidhi: yaa nisaaa annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinatahaa fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Waa laydin siinayaa, laakiin uma qalantaan inaad sawjaadkii iyo xaasaskii nabiga aad noqotaan gabar adduunye raadinaysa. Gabadha muslimadda ah waa midda tahajudka ku soo jeeda, waa midda qur-aanka weheshka la noqota, waa midda aakhira raadisa, waa midda carruurta iyo jiilka mustaqbalka la soo saarta, ee midda doolarka iyo awbidaar ku fakirtay ayuutada ma aha. Xaasha, gabdhahaas ma aha gabdhihii muslimiinta oo loo baahnaa ma ahan. Gabadha muslimadda ah shaydaanku maalinba wadduu ku tusahaya, bal waxaa dhacaysa marka dambe inay israaf ku sameeyaan dumarka qaarkood. Shaydaanku intuu ka awood batay oo meel daran ka tuuray bay waxayba sameeyaan xoolo burburin wax la yidhaahdo, xoolo burburin wax la yidhahdo. Intuu shaydaanku ka adkaaday oo meel daran ka tuuray bayba waxay xoolihii laftigooda inay burburinayaanba. Ninkaan mushaarkiisa waa imise horta? Waa $500. $500 soo maaha? Ha, haddii Rabbi ku idmahayo waa ina bisha marka waa inaysan waxba ka soo harinin. $200 xaggaasay ku baxdaa soo maaha? Guriga biilkiisa imisaa ku filan? $100 maya, 300 waa inaad ku magiciisaa. Saliidda ku badi, raashinka hilibkana ku badi. Maanta keer baa la rabaa. Bishii 25 markay maraysaa lacagtii dhammaanaysaa. Lacag waaba dhammaatay haddii Rabbi ku idmaayo, waaba dhammaatay haddii Rabbi ku idmaayo. Waa keeg baa la cunaa moogta, habeenkiina keeg baa lagu casheeya, maalintiina maalin kasta waxaa la cunaa neef xoolaa baa la cunaa moogta. Waa macnaha waxay wax u burburinaysaa hadduu xoogaa wax dhigto waa kibrayaabay. Shaydaankii baa wuxuu ku yidhi ninkan hadduu lacag helo waa kibrayaa, naagu guursanaya. Marka xaggee bay ka dagaalamaysaa? Waxay ka dagaalamaysaa mustaqbalka, hadduu helo waa kibrayaa. Marka sidaysan u dhicininba horta miskiinnimadaasa ku jiro. 25-ka subaxii buu ka lahaa, 25-ka markay marayso baa wax kasta biilkii waa dhammaashay. Markaasuu dayn doonaya, wareedhaa biilkii baa go'ay, hadda dayn baan rabaa, dayn laysi siiyo. Shaydaanku hadduu kaa xoog bato meel daran iyo reera muskood buu kaa tuurahaya. Marka anigu waxaan ku talinayaa adduun iyo aakhiro waa kala badan yihiin. Gabdhow, adduunyada haddii Rabbi ku idmahayo ragga u daaye, si gaaladu aysan idinkaga faa'iidaysanin, si shaydaanku aysan idinkaga faa'iidaysanin, si boos aan, sababtoo ah gabar baa tahay, maskiin baa tahay, waa jilicsan tahay, dalool buu kaa helayaa shaydaanku, gaalkuna dalool buu kaa helahayaa. Si aysan taas u dhicinin, anigu Allaan doortay dheh, waana sabray, adiga iyo rabbigaabay xisaaba idinka dhexaysaa. Anigu qur-aankan wehela noqday, tala ka sokow oo ka sokayso aan idin siin karo ma jirto, sababtoo xilli adag baa lagu jiraa. Waxaa lagu badbaadahayana waa xarigga Alle subxaanahu wa tacaala. Xarigga Alle midda lagu badbaadi karo waa middaas weeye. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, gabadhii qur-aanka khayr la noqota wehel, Ilaahay wuu xifdinayaa, carruurteedana waa u xifdinayaa, ayadana shar buu ka xifdinayaa. Salaatuleylka tukata, xoogaagaa sadaqada la baxda, sadaqada ku dadaala gabdhow, sadaqada ku dadaala. Iftilada idin haysata, raggaan idin dhibaya, waxa weeye waa sharkiinnaa badan, xantiinnaa badan, sheekadiinnaa badan, warkiinnaa badan, sababtoo ah cilmigii baa laga mashquulay. Haddii cilmiga laga mashquulana waxaa lagu mashquulayaa waa xan iyo war. Walow hadda xantii la iskugu yimid warkii, hadda raggii baaba uga dheereeyaba, maxaa la yirida iyo sheekadii dumarka, meela hebel buug iyo meela la iskugu tagaa jira. Markaasaa intaa war la soo gelinaya, online baaba lagu yahayba. Hadda fadhi kudiriyadii waaba la iska meelo kalaaba, hadda internetkii baaba fadhi kudiriyaa iyo baaltooga iyo meelahan iyo Facebookya iyo. Marka waxaa kan la yidhahdo sadaqada ha la bixiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad ku badbaaday Caaishoy jeex tibira $1, nus dollar la baxata, sadaqada la baxa.
Haddaad wax joogtaa samayn kartid samee si aad u badbaadid. Sababta waxa inagu dhacahaya, dhibaatada inagu dhacaysa, carruurta la qaadanahayo, shidada inagu dhacaysa, walaalayaal, waa wax aan galabsannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Calaa kulli xaal, gabadhaas waxaan leeyahay, buufiska waxaa kugu riday waa dikriga Ilaahay oo aad ilowday. Berrito caawayto salaatuleylka u kac, qur-aankana ku tuko. Salaada fajar markaad tukatid raatib samayso, adkaarta akhri, qur-aanka akhri. Gabdhaha reer Altaqwo oo barakaysan oo ka soo jawaaba websiteka intay galaan ku soo xirmo. Car buufsaa kugu dhaca markaas, car la saaxiib hiblaayo iyo hiblaayo. Gabdhaha waaxid cala sabuura, dadka qur-aanka saaxiibka la ah iyo tafsiirkiisa asagay ku soo toosaan, asagay gabdhahaas saaxiib la noqon. Sababta ninba is arki mayaan sooma. Gabar hal maqroo qur-aan ah ka baxaysa, hal maqroo qur-aan ah tafsiiraysa, kutubtii xifdinaysa, ma nin bay isu hayaan iyo jaaniskiisa iyo boorsadiisa iyo bangi meeshuu maray iyo adeerow iga maqloo bay leedahay, iska jir suuqaaga, aniga haddii Rabbi ku idmaayo wakaasa. Niman badan baa hadda ducaynaya ku haya, Ilaahayow Altaqwa barakee, haddii Rabbi ku idmaayo baashii igu taagnaan jirtay bay iga sii jeedisay. Rag badan baa neeftii ka soo baxday. Marka qur-aanka wehel la noqo, qur-aanka saaxiib la noqo, qur-aanka walaal la noqo, gabdhahan ku soo biir, waktigaaga kaalay meeshaan geli, kaalay haddii Rabbi ku idmaayo walaala ka faa'iidayso. Hadda Cabdilatiif baa aniga igu haysta meega, waad ujeedaane. Gabadhaas waxaan leeyahay nagu soo gabdhahan ku soo biir hawshaas daawadeeda waa inaad cilmiga kusoo biirto, cilmiga kusoo biir. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg walaashaas inay tala aad iyo aad ugu filan aad siisay, ayna ii sheeg taladaasi ay qaadan doonto, ayna ku farxi doonto, ayna weylay doonto insha Allahu tacaala. Walaashaan waxay leedahay sidoo kaleeto talada ku xigta oo gabdhaba u badan maanta, wiilashii ma garanahayo meelay aadeen, qaar kaleeto badan wiilal waa u jira, laakiin si u kala horeeyaan baan u kala wadaa waraaqadaha. Waxay leedahay walaashaani, waxa aan guursan rabaa inaan, waxay leedahay inaan guursada ayaan, waxa aan guursan rabaa inaan iga fog oo joogo waddan fog, anna weli isma arag bay leedahay, oo laakiin waan aaminay bay leedahay, inaan rabo bay leedahay inaan ismehersano bisha soo socoto. Maxaad igula talinaysaan? Cininkaas ma arkin, waddan iga fogna waa joogaa bay leedahay, inaan ismehersanana waan rabaa bisha soo socoto. Marka kolleytaba Sheekh Xanaf baan u daynahayaa. Fadal insha Allah.
Waa aaminay bay tiri, maxay ku aamintay? Hadduu rabo ha la joogo, hadduu rabo dariskiisa ha ahaado, hadduu rabo guriga ka sarreeya ha deganaado. Ma aha waa aaminay. Maxaa adiga yaa kuu sheegay, yaa ku yidhi aamin? Ma aha in la waa aaminay, berritana waa ikhiyaameeyey waayo sooma. Waa aaminay, berrina waa ikhiyaameeyey, adaa iskhiyaameeyey soomaa. Marka cadow aniga maskiinaan hayno waa iska ka aaminay. Yaa ku yidhi aamin adiga? Adiga cid ku tiri aamin ma jirto. Meesha khaladka ku yimaado waa halkan. Meeshuu khaladka ku yimaado, shareecada iyo diinta waxbay noo jidaysay, waxaasa la raaco. Waa aaminay, waa ku aaminay, waa ku aaminay. Haddii Rabbi ku idmayo, filimaanta xaggee laga keenay? Xaggee baa laga keenay? Waa ku aaminay. Is-aaminaadda waxaa la rabaa markaad nin naag isu noqotaan is-aamina. Wax dhibaatada annaga na haysata haddaan Soomaali nahay, sheekadii la rabay marka la isguursado, filimaantii la rabay in la keenaa, intaan la isguursan baa la jilaaya. Waa ku aaminay, waa ku aaminay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, laafiyo dhimanooyi. Waa sheekada guurka ka hor way howlahaas. Kalsoonida iyo aaminaadda iyo jacaylka iyo qalbiga fiican iyo sabirka iyo dulqaadka waa marka la isguursado. War may fahamteen? Hadda shuruud baa jirta, shuruuddaas ha la maro. Nebiga Alle iyo rasuulkiisa waxbay noo jideeyeen, taasaa noo jideeyo. Bannaankii baa wixii lagu soo dhammaysanayaa, mogta sheekadii bannaankaa lagu soo dhammaysanayaa. Habartii baa suuqa sonkor baa layiri dukaankaa ka soo gad, cunugii yaraa dariiquu kusoo dhammaystay rodolkii sonkortaasuu u qoriidayay, gurigu yimid xeeradiiyo faaruqa. Shaahaas ma macaan baa laga sugayaa? Shaahaas inuu macaanada ma laga sugayaa? Jidka lagu soo qoriiday sokortiisii. Jacaylkii bannaankaa lagu soo dhammaystay. Marka intaan la isguursanin oo la isu imaan baa bannaanka lagu soo cunay, qariid bannaankaa lagu soo qariiday. I love you, I love you, ay ku aaminay, ay ku aaminay, ay kuu sabray, ay kuu sabray. Bannaankaa wixiiba lagu soo cunay, sabirkii bannaankaa lagu soo qariiday, jacaylkii bannaankaa lagu soo qariiday, kalsoonidii bannaankaa lagu soo qariiday. Hadhowta runtiyaa kharaaraanaysa. Marka shaay kharaaruu noqonayaa maano ya la wixii qariid iyo tartiib tartiib baa loo cunaya sooma. Calaa kulli xaal, gabadhaas ninkaa aaminin baan ku leeyahay unugu. Nebigu wuxuu yidhi qof marka la guursanayo ha lagu guursada hee Qofka maxaa lagu guursanayaa? Ma waa ku aaminay baa lagu guursanayaa? Maya, diin baa lagu guursanayaa. Qofkaani diin iyo khuluq ku guurso. Kow, shuruudda koobaad maxaad ku guursanaysaa? Addiinu waalkhuluqu. Adeer, aaminaadaada adigu markaad isguursataan kadib meel boorsada ka mida inoo gelay, aaminaadda inoo hay. Ilahay ha ku barakeeyo. Aaminaadda inoo hay. Ninka diin ma leeyahay? Kow. Akhlaaq ma leeyahay? Labo. Maantayto waxaa la yidhahdaa dirbu ku idmahayo labadaas oo nebigu noo jeexay inaad wax ku raadisid. Kow, taasi waa mid. Qodobka labaad, adigu aaminaadaada lama rabe, alle u dhiiba. Waxaad tirahdaa, Allahayo, anigu garan maya, adaa garanaya dheh. Haddii qalbigaaga uu jacayl ka jira, intaad qalbigaaga nadiif ka dhigtid, yaa waxaad tidhahdaa: Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu, laa ilaha ila Allah, allahuma inaka anta callaamu alquyuuba, callaama alguyuuba. Allahu akbar. Adigaa garanahaya waxa maqan, adigaa og, adigaa awood u leh. Anigu ma ogi, anigu garan mahayo. Isdhiib, alle usi dhiib. Waxaad iskugu dhiibtaa sababta waxaad aamintay waa waxaad sooma waan aaminay markaad leedahay, waa waxaad aamintay inuu fiican yahay sooma. Yaa ku yidhi aamin marka inuu fiican yahay? Yaa ku yidhi aamin adiga? Makaa maraad haysataa oo qalbigiisa aad ku fiirisay? Maya, ma Ilaahay baa og. Marka hawlaha Ilaahay u daa. Waxaad tidhahdaa, Ilaahay odaa garanaya. Xaramka hadduu tujiyo oo xaramka imaamkiisii yahay, soo lagama yaabo inuu gaal noqdo, uu gaaloobo, ya ama uu dab kugu shido? Mustaqbalkiisa miyaad ogtahay? Waa aamini, sax ma aha. Arrinta Ilaahay u dhiib. Marka waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow, adigaa garanaya mustaqbalka iyo aakhiro iyo waxa imaan doona, adaa garanahaya. Laakiin markaad istikhaaraysanaysid waa inaad qalbigaaga saafi u yahay. Dhowtaani ka hadlay istikhaarada. Haddii Rabbi ku idmayo, salaaddii markii lasoo dhamaystaa, istikaaradii ma soo tukatay? Waa soo tukaday. Ka war, maxaa ka aragta? Jacaylaan ka arkay, qalbigiyaa barafaa iga maray, qalbigiya barafaa iga sii maray, waa iisii siyaadeen oo jacaylkaa iisii siyaaday. Adiga ka war, ma soo tukatay? Ha, maxaad ka aragtay? Anigana haddii Rabbi ku idmahayo, 2 kiilo barafaa qalbiga iga sii qabo, waan sii qabo waa iisii siyaadeen. No baasha intiini weeye. Adeerayaalow, naga daaya hadda. Naf markii horeba waxbaa jeclaydeen, maxay la yidhahdaa? Naf meeloo caddahay, meeloo madowdahay moogta. Ya waa intii lee waaye moogta. Malabaa iisii dhadhamayna, waa iisii macaanaatay moogta. Waa dad meeloo caddayd weeye. War sug balanta, haddaad soo tukatay, saacad baa kasoo wareegtay moogta. Walaahi qalbigaa iisii degay akhi, salaada markaan tukaday akhi waa kasii daray. Ma garatay? Marka intaan baasha la tukanin, horta qalbiga saafiha laga dhigo, Ilaahay dartiina ha lagu guursado. Wiil iyo gabar marka la guursanayo, guurkiina ka dhiga midaad cafiifinimo ku raadinaysid, miday Ilaahay dartiis ay tahay, mid jacaylku Ilaahay dartiis uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Dhalinyarada addoonuhu dhinac baan dhalinyarada ka mid ahay, wax badan baan ogahay dhalinyarada ka dhexdhex. Oday baan ahay dhalinyarada ku dhex jira, wax badan baa la ii soo cawdaa. Gabar baa ku dhahaysa, ila tali hee, wiil aan jeclahay markaasuu i xumeeyey. Haye, adeer bukuina waa walwalsanahay bay ku leedahay moogta. Adeeray, horta yaa ku yidhi jeclow adiga? Marka hore waa u dhimanayaa bay ku leedahay. Way soo maraan marka waxyaabahaasoo dhan, ama wiil baaba ku oranaya. Aniga marka waxyaaba badan baan ogahay, waxyaabahan waxaan u kashifaayo. Haddii Rabbi ku hadda kahor baa mid wuxuu yidhi, markii waa la ku jeclaa, waa ku jeclaa la isiriyo, waa ballamisayo Denmarki buu kugu baskii soo raac bay tiriyo. Markuu kasoo degay bahalkii tareenkii, meel baraf baa ka dhacayay moogta, koray ka fiirisay, ma aqaana bidaar iyo waxbay ka aragtayo, gas bay u siisay. Markuu tareenka kasoo degay, kor markay ka aragtay, gas waa u goysay. Hadhowtu meel inta halkaan halkoona soo galay, abti anigu abti oo magacaas ii baafi, qolka iga baafi, caawayta barafa igu dhacayo, gabaraan isjeclayn barafa. Meel xaggee joogta? Meel bostage ma aqaan muxuu yidhi, bostage muxuu yidhi, meel meesha ii sheega basaska taagaan, meel baan taagahay, meel baan taagnahay buu yidhi. Ma garatay? Hiblaayo inay tahayna hadda waa suuragal, ayaa Denmark joogta. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, waxa kan la yidhaahdo aad ha loo digtoonaado, aad iyo aad ha loo digtoonaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saara sidii wanaagsan iyo sheek walaalaha aad ula talinayso, khayr fara badanna Allah kaa siiyo.
Runtii ii sheeg arrimo aad iyo aad u badan oo serious baa meeshan ku hayaa. Walaalo aad iyo aad u badan baa waraaqada iisoo diraya, ma garanayo sidaan u kala aqriyo, laakiin ii sheeg walaashaani waraaqadeeda ii sheeg aad iyo aad bay iisoo jiidatay, aad baan qalbigayga ii sheeg uga xumaaday. Runtii jecelko Sheekh Xanafi oo ka hadlayayna waa ku jiraan. Waxay leedahay ii sheeg walaashaani, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxay leedahay gabar baan ahay, inta badan magacyada ma sheegno, laakiin walaalaha mararka qaar qiire inay ka keenaysa ama xanaaq ay ka keenaysa baa laga yaabaa inay soo qoran ii sheeg wadamada iyo ii sheeg, laakiin aniga ma akhrinahay insha Allahu tacaala wadamada iyo waan ka boodi doonaa. Waxay leedahay aniga waxa aan joogaa wadamada qurbaha, siiba Yurubta ayaan joogaa bay leedahay. Waxaan ahay gabar guurdoon aheyd baan rabaa baan ahay bay leedahay. Wiil ayaan waxaan iska baranay bay leedahay aaladda internetka baan iska baranay. Kadib waxay leedahay wiilkaasi ii sheeg muddo ayaan wada soconay, xiriir fiican ayaan wada lahayn, aniga waa shaqeeyaa, isaga muusan shaqey jirin. Waxay leedahay wadankaas hebel ayuu joogaa wiilku, inaan isguursanabuu diyaar u ahay, asaga marka qarash ma haya buu igu xujeeyay, laakiin aniga ilaa iyo $3,000 baan diray bay leedahay, oo asagaan u diray oo waalidka iga soo doon baa eribe. Waxa aan weydiiyey markaa adiga ii sheeg ma gabar baa ahayd adoo gabar shaqaysta baa ninkii lacag u dirtay? Markaas bay waxay tiri maya, aniga carmal baan ahay bay tiri. Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha marka boontigeeda waxay ay tahay wiilkii lacagtiina wuu cunay bay leedahay, reerkiina igama doonin, asagiina faro kuma hayo, hal maalin baan khadka ku arkay bay leedahay, khadkiina wuu iga baloogariyey bay leedahay. Marka sheikh jazaaka Allahu khayran, waxaan rabaa wiilkii maha jecelkiisa ma hayo, lacagteedii haddii aanan cafin qiyaamaha ma ka helayaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, maxaad igula talinaysaa inaan cafiyo inaan iska dhaafo bay leedahay walaashu. Fadal insha Allahu tacaala Sheekh Xanafi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xanuun, runtii waa xanuun weeye. Wayna ku badnaan jirtay waayihii hore arrimahan meeshaan hadda aan joogno. Inay waxaas ku dhacaanna gabadhaasi waa waxay ayadu galabsatay. Wax ka weyn hadday soo laaban weydana wax ka weyn baa ku dhacahaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxa ka weyn oo ku dhacahaya maxaa suuragal ah? Waxa suuragal ah beerka in lagala baxo. Waxa suuragal ah in labada keliyood lagala baxo. Niman baa meelahan soo gala la sheegayay dadka keliyaha kala baxa internetada jooga oo yidhahdaan waa isguursanaynaa halkaas imow, markaasay labada beerka ama labada keliyood kala baxaan. Marka taasaa kusoo socota. Hadda lacag waxba maaha, sooma? Lacag waxba maaha. Waxa kusoo socota sunnada nebiga hadday khilaafto in arrintaa ku dhacdo, sababtoo istikhaaradii bay ka booday, sababtoo ah wixii la isku guursan lahaa bay ka booday, sababtoo ah ayadiibaa hungurigii bannaanka yaalla. Gabadha muslimadda waa gabadha xishooda, waa gabadha meesha fadhiisata, waa gabadha aan hor ordin nimanka, waa gabadha ayagiibaa waxa raadinayayba hadda sanadkan gabdho oo waxaan ka baqayaa marka dambe inay food la soo baxaan. Ciyaalka ciyaalsiiyo waxaan arki jiray markay naagaha raadinayaan food la soo baxa, marka dambe inay food la soo baxaan baan u malaynahaya. Haddaan wax la baran taasaa soo socota. Gabar dhexda xiran oo dhexda soo xiratay in la arko baa suuragal ah haddaanan haddii rabbi ku idmahayo meesha la iska qaban Soomaaliyey. Gabadhaasi anigu si walaalnimo ah oo naseexo ah runtii waa kula xanuunsannay. Waxaana fiicnaan lahayd ninkaas hadda inaadba noo sheegtidba. Aniga ii imow, ii soo sheeg ninkaas, aniga magaciisoo saddexan ii soo sii, ma garad. Haddii rabbi ku idmaayo annagaa meel kaa soo saarayna, sababtoo gabar muslimada Soomaaliyeed in waxaasoo dhibaataan lagu sameeyo sax ma aha. Halkaan markay yimaadaan ba haddii rabbi ku idmahayo waxay yidhahdaan halkaan baaltooga xataa maogta halkaan la imaanaya, markaasaa leeyahay meegaa rab ah qur'aan ah ustaad hebel aa la yidhaahdaa magaciisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم. Markaasay leedahay iyadiina hoos bay fadhidaa miskiintii, ma ogtahay? Maasha Allah, afsax Allahu lisaanaka, afsax Allahu lisaanaka. Sheekh xaggee joogta, xaggee joogtaa sheekh? Halkaanay fadhidaa, ma ogtahay? Halkaanay waxay kasoo tuuraysaa ubax. Waagii hore halkaan nagu yimid, ma ogtahay? Ustaad qur'aan ii akhri, ustaad Maryama ii akhri, Maryama kaaf haa afsax halkaasay ubax soo tuuraysaa, ma ogta? Eed wareedhe eed ubaxaaga maana meel fadhiisa, asagana dhabarkaa ka jibin miskiinkan yarka ah. Anigu waagay halkaan waxaan ku yidhi islaantii ubax soo tuurta qolka waa ka tuurayaa baan idhi. Car waa midda ubax soo tuurta. Aniga laftigii baa la yidhi qur'aan ii akhri, moogta? Qur'aankii baan akhriyay, markaas waxaan arkay sabuuradii ubax yaacaysa. Afsax Allahu lisaanaka, sheekh xagga akhri. Waxaan idhi bidii koofiyad baan soo qaata, waxaan idhi tii ubax dambe soo tuurta qolka waa ka tuuraya. Waxay yidhahdeen ninkaan waa dhagax, waa adag. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Ninkaan maskiinka ah wiilkaanna yaan la oranin codkaagaa fiican iyo waxaas yaan loo soo qorin.
Waxa waa qolkii Ilaahay lama rabo. Waxa kan la yidhaahdo adigana yaa lagugu baaran. Qur-aankaan rabaa inaad ibartid, qur-aankaan rabaa inaad ibartid. Dugsi ma dhigtaa macalin? Dugsi ma dhigtaa? Haddii Rabbi ku idmahayo, ha dugsiyaan dhigaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, xagga imow, skybiga imow, macalinaan kuu noqonaya. Skybiga labadoodii keliya waaye, ninkaana waa macalin waaye, mogta labadoodii keliya waaye. Hadduu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, ukhti dhalinyara taan u malaynaya adiga, haddii Rabbi ku idmahayo codkaaga dabaylaa bay igu dhacday qur-aanka markaad akhrinaysay, maasha Allah. Sudaysiyaa qaraaba tihiin aan u malaynaya, yaa Sudaysi waxbaad isku tihiin saa qur-aanka u akhrinaysid, maasha Allah, afsax Allah lisan, waaba igu socotaa. Qur-aan dhegaysan maya, hawl kalaa ku socotaa. Qur-aan ma jire. Sababta nebigu wuxuu yidhi laba qof haddii meel ku noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqda, sooma? Shaydaan baa saddex ku noqonaya. Markaas ayaduna waxay leedahay shaydaankii wuxuu ku leeyahay ninkan yuusa kaa fakanin, ninkii macallinka ahaa waaye, yuusa kaa fakanin ninkan haddii Rabbi ku idmahayo. Nabad waaye haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaad moodaa nin xanuunsan oo faleenba ku xiran tahay oo isbitaalkii Martiini jiifa, faleenba ku xiran tahay. Salaamu calaykum, codka sii jejebinaysa ayaduna wadnihii. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Adeerayaalow, wax badan baan ognahay, dhibaato badan baa jirta. Gabdhow, ubaxa anigu wax badan baan idin dhaha, waad i maqashaan soo maaha inaan idhahda sacabka joojiya, shab shab shab, allas eeda sacabis, sacabis ku fiicina inay sacbiso, sacabiska ha la daayo, waxa la barto. Markaad wax baratid xaq iyo baatil baad kala ogaanaysaa. Markaad wax baratid, haddii kale maalin kasta sacabiskaasaa lagu jirahayaa, ama lacagta ha lagaa qaato, ama carruurta ha lagaa qaato, ama beerka ha lagala baxo, ama maaragtay keliyahaaga ha la iibsado, ama haddii Rabbi meel cidlaha, sacabiska ha la joojiyo. Sacabisku waxa weeye inaan cilmiga la baran weeye. Anigu cidna kama baqno, Ilaahay baan ka baqaynaa. Waa sheegaynaa wixii dhabow jira si aan la isu dagin. Magac wadaad laguma magaciisanayo. Annagu waxaan idhahnaa adeer iska daa, qur-aan baan akhrinayaa, dadka meega altaqwo nina soo qabsan mayaan dhahnaa. Sababtoo meega altaqwo shiikhii ustaadkii haystay, sooma? Ustaadkii haystay waa sooma miskiintii halkaas ay aragtay maogta. Marka halkaan meel laisku magaciisiyey ma 100 soon 20 sano ka hor cajilad 90 noogu tuura, 100 soon aan dhahaa, cajilad 90 oo 100 soona, taasaa ka khayr badan intii gabar maskiina iyo wiil halkaan laisku dagi lahaa. Meeshaan meel la isku gaada ma aha, meel la isku gaada ma aha. War ma garateen? Ilaahay aanu cararno, gabdhow iyo wiilalow, Ilaahay aan isu dhiibno. Ilaahay haddaan isu dhiibno khayr oo dhan baan helaynaa, nimcoo dhan baan helaynaa, wanaag baan helaynaa. Laakiin gabar walaasha ah, wiilalow, xumaynta ka ilaaliya. Gabadha muslimadda ah runtii waa ka xanuunsanay, u duceeya kulligiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ha fahansiiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta inta hadday wax baran lahaayeen oo kitaabkooda baran lahaayeen, gaalana ma kaxaysateen, dhibaatana ma gaarteen. Ee dhibaatadu iyo shiddadu waa jahli fowqa aljahli, kitaabkii Ilaahay oo laga yahay maaragtay jahli looga sugan yahay weeye. Gabdho waxbarta, waxbarashadu waxay anfacdaa qofka maskiinka ah, qofka jilicsan. Caqligii bay kuu siyaadin, garashadii bay kuu siyaadin, indhihii bay kuu furin. Cilmiga barta, Ilaahay u carara, Ilaahay isu dhiiba, waxba ma kala garanayno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiya dunya aakharaba. Walaalayaal, ma ahan inaan dadkii guurka u diidanahay, ma ahan, laakiin waxaan rabaa in Ilaahay la isu dhiibo, in dariiq saxa loo soo maro, inaan wanaagsanaano. Haddii aan wanaagsanaano, Ilaahay waana wanaajinahayaa. Markaad wiil yahow ama gabar yahay aad wanaagsanaatid, Ilaahay waa ku wanaajinahayaa. Laakiin walaalayaal, markaan been isu sheegno, altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaati waalkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiithuuna lilkhabiihaat. Ninka beenta sheegaya gabar been sheegaysuu ku hagaagaya, gabadha beenta sheegaysana nin been sheegayay ku hagaagaysaa. Marka waa maslaxadiinna weeye walaalayaal waxaan ka hadlayo. Waxaan rabaa inaan been lagu sheeginin, waxaan rabaa inaan lagu khiyaaminin, waxaan rabaa inaadan meel daran aadan ka dhicinin. Waa naseexo walaaltinimo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, qalbi walaalnimay kaaga macnaha inaan wax kaa eriyo wax danan nooguma jirto, laakiin wanaaggu axsin kama axsana Allahu ilayh, siduu Alla ku wanaajiyey wax u wanaaji. Ilaahay waa ku wanaajiyey, maqal wanaagsan buu ku siiyey, arag wanaagsan buu ku siiyey, xikmad buu ku siiyey. Wanaaji marka dadkiisa ha maaragtay. Alixsaan waxay ka mid tahay qodobadii aan caawayt u soconnay, alcaqiidada usuulu talaataha bay ka mid tahay, inaan dadka wanaajinno, inaan Alla wanaajinno. Icbudullaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Kelmadda aad qoraysid Iyo hadalka aad qoraysid qof bini aadan ha u samaynin, qof bini aadana ha u samaynin. Guur ku hel iyo xoolo ku hel iyo magac ku hel, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, intay sidaas kaa noqon lahayd oo guur ku hel ama xoolo ku noqon kaa noqon lahayd, axsan laka inaad kombiyuutarka kala jebisid baa kaaga fiican. Kombiyuutarkan inaad biyo ku shubtid kulul sidaas baa kaaga khayr badan. Limaada? Waa wax naar kugu gelinahaya, ma ahan ikhlaas, ma ahan wax ilaahayna aad agtiisa wanaag uga helaysid, aadanaha agtiisana aad uga helaysid, bal waa wax meel daran ku dambaynaysa. Gabadha muslimadda waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Waqtiyey waa kugu dhaceen. Qofka muslimka markay arrintaasoo kale ku dhacaan waxaa la rabaa inuu Ilaahay usoo laabto. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii idinku dhaca waa waxaad gacanteedna ku keensataan. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay u laabatid. Xijaabkii hadduu si kaa yahay, xijaabka inaad qaadatid. Salaadii hadday si kaa tahay, salaada inaad ilaalisid, in aad xishoodkaaga ilaalisid, cawradaada inaad ilaalisid, qur-aanka inaad wehela noqotid, istikfaarta inaad badisid. Sababtoo waxa kugu dhacay haddaadan Ilaahay u laaban, waxa kugu soo socdaa kaa daran. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Qofka dhibaatada waxa Ilaahay u dhadhansiinayaa inuu Ilaahay usoo laabto, inuu Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala. Waa midaas. Hadduu soo laaban waayo, hadda midii weynaa buu ku dhacayaa, sooma? Marka qofka muslimka oo Ilaahay jecel yahay dhibka waxaa loo gaarsiiyaa inuu Ilaahay u toobad keeno. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waxaan idinkala hadlayo wallaahi naftayda aamin ugama ihi, aniga idinla hadlaya digtooni baan ku jiraa, adinkuna digtooni qaata. Qof kastow naftaada ha taskiyeynin. Muqallib alquluub waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markasta in xaggiisa loo cararaa la rabaa, in la yidhaahdaa la rabaa: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nacam. Marka inaan ictiraaf addunuub inaan samaynaa la rabaa. Nebiga ayaa intaas Ilaahay u toobad keeni jiray. Qof beri ka ah ma jiro, qof beri ka ah ma jiro maaragtay shar iyo dhibaato. Marka ha oranin, qofna yuusa is oranin waa fiicinahay. Ee waxaa la rabaa inaan dembiyada aan gelayno inaan uga baqno sidii buurtii oo kalea la rabaa. Rabbanaa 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 faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Gabadhaa muslimadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba uu siiyo, inuu Ilaahay ugu bedelo. Haddii ay maaragtay maantayto intaas iyo waxaa ku dhacayna ku cibro qaadanaysana, waa wax qofka caqligale uu ku cibro qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabta. Dad ayaa jira niman ah arrimahaasoo kale dad badan ku sameeyey, gabdho badan ku sameeyey, laakiin hadda xilligeedii waa lasoo dhaafay, wakhtigeedii waa lasoo dhaafay, wakhtigii cilmigee la joogaa. Gabdhaha muslimiinta ahow, waxaan idin leeyahay website-ka Altaqwa gala, hoos fiiriya inta gabar ka jawaabaysa naxwihii ugu adkaa maantayta ka jawaabaysa. Ma waysan ahayn arrin aad ku dayataan? Damiirkiina ma waysan isbedeleen gabdhihii walaalaha ahaa markay sidaas isu cayrsanayaan? Gabdhihii walaalaha ahaa markay sidaa wax u barteen, qur-aanka ay barteen, soo inaad meesha ka kacdaan maaha adinkuna? Soo in dhiiggiinu idin dhaqaaqa ma aha? Soo inaad ka masayrtaan ma ahan? Maaha inaad odayaasha ku mashquushaane, waa inaad ku mashquushaan qowlka Alle, qur-aanka Alle subxaana wa tacaala. Markaad Alle xaggii soo carartid, Ilaahay baa kaa kaafinaya sharka bini aadamka. Walaalayaal, u fiirso, markaad Ilaahay xaggii soo carartid, Ilaahay baa kaa kaafinaya sharka bini aadamka. Laakiin Ilaahay markaad ka carartid oo bini aadan aadid, Ilaahay adiga iyo bini aadamkiibuu faraha isaga keen qaadaya. Markaasaa maalinba meel ay kaaga dhacaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Gabadhaas tala badan iyo hawl badan bay u baahan tahay. Cabdilatiifna wax badan buu agteeda yaallaa buu leedahay. Haddana saddex afar su-aalood baan ka jawaabnay, waqtigiina kolley waa dhacay. Marka gabadhaas muslimadda waxaan kula talinayaa, gabaray guur may maqlaysaa? Gabadhii Cabdilatiif soo maa way joogtaa qolka soo maa? Cabdilatiif wana ii soo qor, talada u dambaysaan siinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Gabaray, waa idin maqlaysaa baan rajaynayaa. Sheeko guur albaabkiisa xir. Sheekada guurka albaabkiisa caawayta xir. Guur dambe maskaxdaada hadda ka saar, ka dhaq. Hadda maskaxdaada waxaad ka dhaqdaa guur iyo jeclii iyo rabooyi iyo aroosii iyo cilaan cilaan ka saar maskaxdaada, ka saafi garee. Maskaxdaada ku shub qur-aan, ku shub maskaxdaada, ku shub jacaylka Alle.
Maskaxdaada ku shub salaatuleylka, taas ka fakir, cibaadada Alle ka fakir, sidaad Alle u wanaajin lahayd ka fakir, sidaad mustaqbalkaaga iyo jannadaada u shaqayn lahayd ka fakir. Intaas haddaad wallaahi samaysid oo istikfaarta iyo towbada iyo xagga Allah u carartid, albaabkaagu soo garaacaya, salaamu calaykum, gow gow gow, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, yaa waay Cabdilatiif waay, war ma ustaadkii qaaliga ahaaba Cabdilatiif, maxaa jira? Waqti riyaan kugu arkay, xalan riya kugu arkay, qab qab qab, yaa waay Xanafi waay. Wadaadadan yaa qalbiyadooda, yaa qalbi wadaadadan qalbiyadooda yaa gacanta ku haya? Wadaadadan albaabka kugu soo garaacaya qalbiyadooda yaa gacanta ku haya? Allah. Adigoo Allaad maqashay sooma? Sababtaas awgeed boo Allana qalbiyadooda kugu keenaya wadaadadaas. Markaad Alla maqashid boo Allana kugu keenaya. Laakiin haddaad Alla caasisid, ma u malaynaysaa wax wanaagsan inaad Alla ka heshid? Laa, kama helaysid. Qalbigaaga cilaan ka saar marka hadeer, guur ka saar, aroos ka saar, Ilaahay u carar. Man kaana hamuhu hama alaakhira, qofkii hamigiisa uu noqdo hamu aakhiro, wa aatathu dunyaa wahiya raaqibatun. Arooskii baa ku doonaya, cilaankii aan ahay buu ku leeyahay. War cilaanow, maxaa rabtaa? Soo anigii ku cayriyey cilaanow, anigaa maanta inta ku raba aroos, anigaa maanta inta ku raba. Bahalkii aad ka cararaysay caawayta niyadda aad ka saaratid, asagaa meel kale kaaga imaanaya. Hawadan iyo shaydaanka iyo waxa aniga taladaas waa dardaaran walaalnimo oo ah axaadiistii nebiga. Qofkii hamigiisa uu noqdo hami adduunyo, adduunyadii baa ka cararaysa, mana gaaraysid, kabaha kaa dhammaanaya. Haddaad heshidna midkaanu lacag buuba kuula gooyey, mid biyo kuu karkariyaa kuu imaanaya, tallaagada kugu ridaya, dharka suryeelada jeeniska tallaagada lagu rido buu adigana kugu ridayaa kadib, ama maaragtay cajiinka makiinada lagu shiido adigana kugu shiidaya maalinka dambe. Sababtoo aljazaau min jinsi alcamal. Rabbigaabaad ka carartay, cidaan kuu naxariisanayn baad u gashay. Sababtoo Rabbigu waa arxam araaximiin, waa alra'uuf, waa Alraxmaan. Qofku markuu ka cararo balaayo gacanta u gelaya. Ilaahay aan u cararno. Intaas waa taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aakhira doona Ilaahay adduunya aakhiraba waa u sahlaa, qofkii adduunyo doonana adduunyada iyo aakhira midna ma helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وجزاء شيخنا الشيخ حنفي. الله سبحانه وتعالى هاكو حفديو. Xaqa waxaa la yidhi ii sheeg hadduu sibirka ka qaraar yahay xataa sheeg. Marka annaga xaqa un baan soo bandhigaynaa. Ii sheeg sheekhana xaqa buu u sheegahayaa walaalaha. Allah subxaanahu watacaala ii sheeg Sheekh Xanafi ha inoo xifdiyo iyo shuyuukhda kaleeta ee ii sheeg qolka mar walba barnaamijka ila taliya ka qayb qaadato. Waxaa jirta ii sheeg wiil kale walaala isagana ii sheeg barnaamijka kusoo dirsada waraaq baa wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa aan rabaa sheikha inaan weydiiyo, xaaskiiba ii sheeg waxay ka dhammaan la'dahay gabdha asxaaba oo 24 hours u imaada buu leeyahay walaalkani. Ma garan karo si aan uga jaro, waxay ka dhumiyeen," buu leeyahay, "wax walbeeto oo waqti ah iyo xan aan loo joogin 24 hours," buu leeyahay, mar walbeetaba. Marka waxa aan sameeyo ma garanayo sheikha, maxaa igula talinaysaa? Maxaa sidee baan uga jari karaa, buu leeyahay, dumarka oo asxaabteeda ah oo aad u badan, buu leeyahay. Mid kale oo egna way jirtaa, sheeg walaal ay soo qorta ayadana ay leedahay walaashani: "Gabadh aan Ilaahay dartii saaxiib aan nahay, aan u jecelnahay baa jirto, ninkaygana gabadhaasi buu iska dhex arkay." Waa mid yani cagsi ku ah ayadana walaal baa soo qortay. Marka labada asxaababa insha Allahu tacaala israaci. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Fadl insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ninkan gabadha walaashiisa way fiican tahay in gabdhaha walaalaha loo naxo. Marka waxaan kula talinayaa, odugu kitaabka qaado. Wiilku waa qudwo, waa hoggaan lagu daydo. Markaad adigu cilmiga baranaysid oo qur-aanka akhrinaysid, gabadha walaasha ah calal aqal waa kugu dayanaysaa, ducadaada Alla waa aqbalayaa. Marka adigu guriga wax ka bedel oo guri cilmi u bedel, oo maalintii intaasoo jusoo qur-aan akhri, soo fariista dhe, waxbaan idiin akhrinayaa. Gabadha markaad adigu wax baratid oo cashar aad siisid, casharkeedii bay ku mashquulaysaa, casharkeedii. Laakiin adigu haddaad wiilal leedahay asxaaba, ayaduna asxaabay leedahay sooma? Aabba asxaabuu leeyahay, aboowa asxaabuu leeyahay, anigana asxaabaan leeyahay. Qolo kasta hawshooda ha qabsato waayo sooma? Laakiin markaad tidhahdo aniga asxaabteyda qur-aanka waaye, cilmiga waaye, Ayadu xataa haddaysan ka soo go'in 50% way ka soo go'aysaa, sababtoo walaal baa tahay 50%. Marka waxaan kugula talinayaa walaalkayow, cilmiga iyo qur-aanka iyo diinta xoogga saar. Taaniyan u naseexee, ha kuu aragta hadalkaaga markaad u sheegaysid in walaal aad tahay, inaad khayr la rabtid, inaad wanaag la rabtid, in xantu iyo dhibaatada ay leedahay. U soo qor axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam xanta ku saabsan iyo arrimahaas si naseexa oo walaalnimo ah. Dadka qaarkood, wiilasha khaasatan, marka gabdhaha iyo wiilasha, markuu wiilka walaash gabdhaha walaasha u sheegaya, wuxuuba uga bilaabaya halkaas, huruuf buu uga bilaabaya santaag naagta, naagtaan intaas dir xan bay ku jirtaa magaciisigeed, hooye naagtaan dadka qabo haddii rabbi ku idmay ummadday xanta ilfaha uga qaaday, aabe habartii buu ku shidayaa, odaygii buu ku shidayaa, markaasuu markuu jaqalku kusii dhufanaya, qaj buu kusii dhufanaya, hal feer buu kusii dhufanaya, ee bay leedahay habu ilmo yar baa ka imaanaysa, markaasay leedahay kan yaa kaa kaxeeye maaragtay haddii rabbi ku idmay dharkii bay dhaqday guriga wakaas. Hadhowtu waxay leedahayba hadduu yimaado nin nimanka ninka ugu xun, waxay leedahay guri ma rabta? Haa waa raba. Ayadu guri ma rabta ogow, waxay ka cararaysaa ninkanay ka cararaysaa murqaha waaweyn, qayladiisa iyo magaciisigiisa, aroos maba ay rabtaba, yay ka cararaysaa, kanay rabta inay u goyso, waxbay u goynaysaa kale. Aroos ma rabta? Diyaaraan ahay. Goormaa isguursanaa? Caawaan diyaarahay. Ama aabbahay kaa didaa, waa isla cararaynaa, fakat waayaba gabadhii moogta. Marka wiilasha, gabdhaha intaad isleedihin wax saxa, waxaan idinkula talinayaa in haddii rabbi ku idmahayo khalad kale inaan gelinin, oo gabadha waa in loo tusaa in walaala leeyahay, in loo naxariisto, in ay dareento inay waxaan mustaqbal u tahay, wiil iyo gabarba, qof kastoo tala bixinaya. Marka talada siinaysid waa inuu ku arko qofku inaad wanaaggiisa rabtid. Marka ugu duceeya wiilkaas, waa wiil fiican weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo adduunya aakhiraba. Gabar baa ii soo dirtay aniga walaashay ah warqad 2 maalmood ka hor. Emailkayga ma furo, warqaddii baan furay emailkii. Markaas waxay tiri waa walaasha heblaayo, walaalow oo diintii baan rabaa inaad i bartid, keer baan rabaa inaad bartid. Alxamdulilah baan iri, waa ku farxay, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow aan waa ku baraynayaa heli kara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. U fiirso qofka walaalkaa ah markii wuu ku taabacayaa hawsha aad ku dhex jirtid, khayrkii iyo nimcadii wanaaggiibuu arkay, ta'tiir bay ku yeelanaysaa ducadaas iyo barakadaas iyo khayrkaa. Ehelkii waxbaa ka gaaraya, waxbaa ka gaarahaya. Haddii rabbi ku idmahayo shaqadaadii waxbaa ka gaarahaya, sababta waa walaal weeye, wixii buu taabacayaa, wiisii buu taabacaya. Marka waxaan kugula talinayaa xerada cilmiga iyo dacwada iyo masaajidda iyo khayrka inaad u badatid. Khayrkii waxbaa ka gaaraya, ducadiiba wax ka gaarayaan, barakadiiba wax ka gaarayaan. Marka Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Soo dirsa aan ku yidhi emailka waa lagu baro, gabdhaa jooga macallimiin ah deer ku kala tuuraya tafsiirkii iyo khayrkii iyo hawshiiba. Idan Ilaahay Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa middaas gabadhaan leh ninkaygu gabar buu ka dhex arkay. Waxaan kugula talinayaa gabadhuu ka dhex arkay adigana ka dhex arag. Asagoo ka dhex arkay sooma, adiguna ka dhex arag. Adigu ka dhex arag waxaan ula jeedaa ha dulminin, dulmi ma aha ee go faraha ka qaad. Ninkan gabadhan waa sharaystay sooma, adigana marka walaalay waxaad tirahdaa odaygiibaa ku diiday dhih, ama si kale isaga basari, waqti ma haya dheh, hawlihii hawlo kalaan homework baa odagay dir, ma kuu imaadaa? Maya, shaqan haya. Maxay tahay shaqadu? Odagayaa hawl ii diray dheh, odagayaa hawl ii diray dheh, ee ha ii imaan dheh. Sababtoo ah ninkan wuxuusan raalli ka ahayn guriga ha keenin. Soo khalad maahan gurigaaga iyo dadka inay shaki u yimaado. Aad midda kale dumarka wax Ilaahay u naxariistay maana khayrka maba shaqeeyaanba, talo wanaagsan ma dhiibaan dumar. Waxaan kula talinayaa dumarka kale saaxiibtooda iska ilaaliya, dumar kale hala saaxiibin. Dumarku badankoodu shar bay ka shaqeeyaan. Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay ma ahne. Kuwo badan ahlu khayraa jira oo kuwa diinta bartay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u cararahaya. Marka gabadhaas waxaan kula talinahayaa ninkaagu maadaama uusan ogolayn adiguna ha ogolaanin. Qof uusan raalli ka ahayn guriga ha soo gelinin, cid uusan raalli ka ahayn guriga ha soo gelinin. Wax ka maqal oo la tasho oo waxaad samaynaysid asaga u dhiib, Ilaahay baa ku barakaynahaya. Gabadhaasna waxaad tidhahdaa adeeray raalli guriga lagama aha, ninkaygu islaamama oo galgale, Haddii Rabbi ku idmahay, maca salaama dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxana watacaala ha ku xifdiyo sheikheena, miisaanka xasanaadkana ku saar. Waa soo gabagabeynaa insha Allahu tacaala, midda ugu dambeysa baan ka dhigaynaa. Walaalo aad iyo aad u fara badan baa jiro ii sheeg barnaamijkan ay ka qayb qaataan, laakiin wiig kaleeta ayaan insha Allahu tacaala aan ka dhigi doonaa. Midda aan kusoo affiirino waa walaashaan, ayadana way kurbaysan tahay. Waxay leedahay khayr Allah idin siiya adiga sheikha bay leedahay, Allah subxaana watacaala ha ku barkeeya adigana. Ninkayga waxbarashada waan ku kari la'ahay bay leedahay, oo xilli walbeetaba ii sheeg banooni iyo ii sheeg filim fiirsi iyo dhankaas buu aad iyo aad u danaynayaa bay leedahay. Maalintiina wajifa, habeenkiina waxyaabaha buu hayaa bay leedahay. Marka ii sheeg qaabkan uga goylahaa nin ninkayga waa jeclahay bay leedahay, qof afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helayo waay bay leedahay. Laakiin dhibka aan ku hayo waa intaasi diinta xaggeeda, xitaa luuqadda waddanka oo joogo asagii caruurta iskaga mid waan u turjumaa oo ma u kacayo, iskuulkii ma aadayo bay leedahay. Mid adduunya iyo mid aakhira ma hayo, diintana xoogaa waa garanayaa bay leedahay. Marka sheikha muxuu igula talinaya insha Allahu tacaala? Sheikh fadlan insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kula talinayaa talo warqaddeedii aan hadda hayo. Taladaasi waa warqad aada cajiib u ah, halkaanay ka dhacday qolkan Altaqwa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay weeye gabar aan u malaynaya hadda inay maqlayso, aana ka codsanayo walaalaha inay u duceeyaan Ilaahay ninkeeda iyo carruurteeda Allah u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, cilmiga u fur. Qisadaa si fiican u dhegaysta. Gabadhaasi qur-aanka markay bilaabaysay waa uu ku adkaa, laakiin waxay samaysay sadaqo wax la yidhaahdo ayay aada u bixisay, sadaqo, sadaqaday aada ugu dadaashay. Ilaahay wuxuu kasay in muddo yar gudaheed ay awood u yeelato wax dadkii qur-aanka intaa kusoo dhex jiray aysan awood u lahayn, inay awood u yeelato dadkii intaa qur-aanka kusoo dhex jiray inaysan awood u yeelanin. Ramadaanku waa dhow yahay sooma, waxayba rabtaaba Ramadaanna intaa la gaaray qur-aanka inay dhammaysaba gebigiisaba tafsiiran walaa. Allahu akbar. Himada iyo fahanka Ramadaan intaan la gaarin bay leedahay inaan dhammeeyaan rabaa tafsiir. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, wallaahi, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, jus qur'aan igu tijaabi. Waadna taqaanaan, waase ka gudbahayaa. Ilaahay ha barakeeyo. Intaas ka sokow, ayaantii dambe waxay tiri, macallinow, ninkayga iigu ducee, waxaan rabaa aniga maadaama Ilaahay qur-aanka ii furay, asagii sidaasoo kale gabadha ay sheegayso wax kale ku mashquulsan yahay. U fiirso. Maalintii dambe Cabdilatiif iyo maaqaan barnaamij baa jiray. Waxay tiri intaas baan samaynayaa, waxaana u samaynayaa ninkaygu inuu igu soo hanuuniyo Ilaahay. U fiirsadayaa, $1000 ama $1500 ama sidaasoo kale, wahaakada halmujarad. Gabar u bixinaysa ninkeeda, asagu ma ogayaa intaas oo lacag ah inuu Alle ugu soo hanuuniyo, asagiina ma oga. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxaan u bixinayaa inaad igu soo hanuunaysid. Asujuuda bay ugu ducaynaysaa ilaa sujuud. $1000, $2,000 bixinaysaa, $3,000. Ilaahay oo iigu soo hanuuniyo. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, waxay igu tiri ayaama kadib, hawshii uu ku jiray oo dhan waa ka baxay, masaajidka iyo guriga iyo kitaabka maahane wax kale ma sameeyo haddeer. Sujuud iyo qur'aan iyo masaajid. Laa ilaaha ila Allah, muqallib alquluub waa Allah. Allah isagaa muqallib alquluub ah. Marka loo cararo oo xaggiisa la isu dhiibo, isagaa qalbiyada bedelaha. Muqallib alquluub waa isaga weeye. Faamaa man acطaa wattaqaa wasad. Ducadii Ilaahay waa i aqbalay bay tiri. Ducaysay ducadii Ilaahay waa i aqbalay. Waxaan ku yidhi ducadaas ma keliya maahane, adiga geesinimo sameeyey oo khayr badan sameeyey, Ilaahay ha ku barakeeya adduunya aakharaba. U fiirso marka, sadaqadu Qofka xanuunsan bay daaweysaa, wax badan bay wax ka beddeshaa. Faham gabadhaas waxeeda waa iibsatay sooma. Hadda gabadhaasi inay ayadu Ilaahay fahamkii u furo, lacag bay kala baxday sooma. Ninkeeda inuu Ilaahay u hanuuniyo lacag bay kala baxday sooma. Waa geesinimo sooma. Hadda waxbana ugama khasaarinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa barkay geesinimo. Macnaha Ilaahay bay u rur sheegtay sooma. Waa imtixaan, Ilaahay bay u rur sheegtay. Waxaad jeceshahay waa inaad hurdada aad ka soo kacdad oo aad ku ducaysataa. Lacagta waa inaad bixisaa. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu hee bilyusra. Qofku markaas Ilaahay wixii sahlanaabuu u sahlayaa sooma. Tii sahlanayd oo jannada ahayd oo qur-aanka ahaa baa Ilaahay u sahlaya, jannadii baa Ilaahay u sahlaya. Imtixaan. Marka gabadhaa waxaan kula talinayaa sadaqada ku dadaal, ducada ugu ducee. Qiso labaad, qisadan labaad meel baan ka akhriyey. Middaana waa mid hadda waxaa laga yaabaa odaygii ayadii inay is ag fadhiyaano, intuu i maqlo uu ku yidhahdo xabiibtay ilaa waxaasoo dhan aad ii samaysay, baaraka Allah, uu mac hadda siiyaaba suuragalaba. Midaas aan ka gudba intaas. Ilaahay idin barakeeya dunya aakhiraba. Middan labaad waa meel baan qisadan kitaab baan ka akhriyey. Gabar kale ahayd, hameenkii bay salaatuleilka soo kici jirtay. Markaasay ninka waxay ugu ducayn jirtay: Ilaahay uu soo hanuune, Ilaahay uu soo hanuune, Ilaahay uu soo hanuune, Ilaahay uu soo hanuune. Hameenkii dambe uu suuliga usoo kacay, mise way oonaysaa gabadhii, way oonaysaa: yaa rabbi, Ilaahay salaada kusoo du, Ilaahay salaada kusoo du. Tabkii watadarac ila Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay u tadarrucaysaa oo u oynaysaa in Allah subxaana wa tacaala u soo hanuuniyo. Markii uu maqlay oohinteedii buu soo laabtay, mise waxay leedahay Ilaahay u soo hanuuni. Asagay Ilaahay u baryaysaa, asagiina waa hurdaa. Ballan waayo salaad dambe inaysa iga tegin, ballan waayo amarkaaga. Muxuu arkay? In Alla markiiba ducada u aqbalay. Alla subxaana wa tacaala markiiba ducadii buu u aqbalay jala jalaaluhu. Hurdadii baa laga soo kiciyey, salaatuleilkii meeshii buu ku bilaabay. Sigaarkay ahayd waxay uga ducaynaysay, ilaa uu sigaarkii iga goobay ahayd. Wuxuu yidhi sigaar dambe haddaan cabay haddaad aragtid, koob muslim waxba haygu shubay, ballan weeye. Baakadkiibuu horay ku jartaraya sigaarkiiba. Meeshiibuu salaadii iyo diintii meeshiibuu ku bilaabay. Marka gabadhaas waxaan kula talinaynaa iyo gabdhaha kaleba, nimankiina Ilaahay u barya, sujuud ugu duceeya, Ilaahay sujuud ugu barya, sadaqa u bixiya, xoola u bixiya, 300, 500, 1000-kaas dollar, Ilaahay uu igu soo hanuuni. Wahaakada walaalkay hadda wiilkii lahaa gabadha walaashay ah sidaasoo kale Ilaahay ugu bari, sadaqa u bixi, Ilaahay ugu carar, hooye uu Ilaahay u bari, aabbo Ilaahay u bari, kulligeen aan Ilaahay u cararno walaalayaal. Waalidkan ha laga ducaysto sidaasoo kale, qaraabada ha la xiriiriyo. Maaragtay dad badan qaraabadoodii baa jaray, qaraabada ha la xiriiriyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilatiif, aad baad u mahadsan tahay. In la ifsaxana waan rajaynahayaa maadaama waqti badan aan hadlaynay.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Xanafi. Insha Allahu tacaala ducada inoogu soo afmeer insha Allah sheekheena inoo duceey bal insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala waa intaas inoo aqbalaa, kadibna barnaamijku afmeerina inoo duceey sheekheena.
Aamiin, aamiin baan ku leeyahay. Maadaama cadcaw dhan shaqaynaysa, anigu tabar badan iguma jirta, adaa xoog badan kugu jira hoos fadhiyey. Aamiin baan ku leeyahay. Aamiinteyda insha Allah kici doonta iyo walaalaha kale aamiintooda.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Xanafi. Kaas Sheekh Xanafi buu ahaay oo barnaamijka Ila Tali inoogu casuunay. Dhammaan Ilaahay walaalaha kurbeysan Ilaahay kurbadaha ka qaado, kuwa jirana Ilaahay caafiyo, kuwa ii sheeg arrimaha qoyska goonida u haystan Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka ka qaado. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkii Ila Tali ee ka baxayay qolka Islaamic Ataqwa Network xiliyadani camal halkaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo Cabdulatiif iyo bahda stuudiya ugu horeysa Najla Najla. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله يعلم ما يكون والأمر في كاف ونون، فلا تهب ريب المنون واذكر يوفى الصابرون.
الله يعلم ما يكون والأمر في كاف ونون، فلا تهب ريب المنون واذكر يوفى الصابرون.
الصبر نور ويقين.
لله در الصابرين نعم الأخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين لله در الصابرين نعم الأخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين، أبدا وعزمك لا يلين، أبدا وعزمك لا يلين.